الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وقد تكلم صحيح مسلم، مختصر صحيح مسلم أبو كريب الحافظ الشيخي أبو محمد عبد العزيز بن عبد القوي المنذري رحمه الله رحمة واسعة، الله يغفر له وسنة إليه ومشايخنا إلى يومنا هذا، ونفعنا الله تبارك وتعالى إلى kitaabka asaga waxaanu xalay wax ka bilownay kitaab alaadaab. Kitaab alaadaab, kitaab alaadaab, adabka kitaabkeeda iyo asluub wanaagga kitaabka ku saabsan, sida bani aadamka loola dhaqmi lahaa, waxa looga baahan yahay iyo waxa looga baahnay oo laga reebay ayuu ka hadlahayaa kitaab alaadaab. Baabka caawa asaga wuxuu ka bilaabanayaa waa baabka shanaad oo min kitaabki aadaab. Baabu tasmiyati lmawluudi cinda Allah Cabdullaahi iyo wa masxihi wasalaatu calayhi. Baabka caawa aan bilaabayno, darsiga casharka caawa aan ka bilaabayno waxaa weeyaan waa baabu tasmiyati lmawluud, cunuga dhashay ee mawluudka ee dhashay magacaabidiisa loo magac bixiyo Cabdullaahi, Cabdullaahi loogu magac bixiyo oo loogu magac daro Cabdullaahi loogu yeero, magaca loo baxsho, iyo masxuhu madaxa loo salaaxo, timaha loo salaaxo, iyo wajhihi, iyo wasalaatu duce caleyhi cala almawluudi, cunugaa dhashay loo duceeyo, barako iyo khayr iyo islaamnimo uu ku dhashay inuu ku weynaado, ku barbaaro oo walad saalax uu noqdo loogu duceeyo. Arrimaha iyo arrimo lamida uu leedahay adaabtii maaragtay loola dhaqmi lahaa cunugaa dhashay ee cusub. Can Curwa, waxaa laga wariyey Ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr iyo wa Faatimata binti Mundir ibnu Zubayr, annahumaa labadooda qaala waxay yidhaahdeen, waa Curwe iyo waxaa weeyaan Faatima weeyaan, labada kharajad way baxday. Qaalaa waxay yidhaahdeen kharajad waxaa baxday Asmaa'u, Asma binti Abi Bakar radia Allahu canha, xiina haajarad markay hijrootay oo Maka ka hijrootay ayay Maka ka baxday, ayadoo Madiine usii jeedo oo Madiine aadayso. Wahiya Asmana xubla ee xaamilo tahay, uur ee tahay, xaamilo bicabdillaahi ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr oo awal walad wulida fi lislaami fi lmadiina, waa cunugii koowaad oo islaamnimo ku dhashay magaalada Madiina markay muhaajiriintu soo galay ama islaamku soo galay, cunugii koowaad wey. Waa cunugii koowaad ee muhaajiriinta u dhashay weeyaan, dadkii Maka ka yimaada Cabdullaahi ibni Zubayr. Wahiya Asma xubla ee xaamilo ee tahay bicabdillaahi bay uur lahayd Cabdullaahi ibni Zubayr radia Allaahu canhumaa, ayadii aabbeed Allah ka raali ahaado, ama ayadiyo wiilkeeda Cabdullaahi. Faqadimad way soo gashay, waxay soo gashay Quba, xaafadda Quba oo masjidka Quba uu ka dhisan yahay. Goobtiibaa ayada iyay ku soo degtay oo nabiguna uu ku soo degay, amaa masaajidka naftiisay ku soo degtay, amaa xaafaddaa xaafad maaragtay ilaa la yidhaha Qubo, xaafaddaa Qubay ku soo degtay markay Maka ka yimaadeen. Faqadimad way soo gashay, Quba ayay soo gashay. Fanufisad way dhashay, way umushay, way dhashay. Amaa fanufisad waa laga umuliyey, waa Rasuulillaahi meelka Qubaa ku dhashay. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan weliba masaajid ay ku dhex dhashay. Fanafisad way dhashay bicabdillaahi ibni Zubayr iyeelka Qubaa ku dhashay. Uma kharajad, way soo baxday meeshii ay ku dhashay ama xaafad guriha ku dhashay ama masaajidka. Xiina nufisa, markii nafisa, markay dhashay ayay soo baxday ilaa rasuulillaahi bay soo aaday, rasuulka xaggiisa soo qabatay oo soo aaday. Cunugiina ayay oo sidato oo wadato ayay soo baxday. Uma kharajad, way soo baxday xiina waqtigii bay soo baxday nafisad ay dhashay ilaa rasuulillaahi bay u soo baxday sal alay wasalam liyuxannikahu, inuu anqariyo, inuu gardaadiyo, inuu anqariyo, inuu habo. Oo waxa ugu horeeyo Cabdullahi cunuga asaga calooshiisa galo ee noqoto wax nabiga barakadiisa iyo candhuuftiisu ay ku jirto, sidii maanta dabeecad wanaagsan oo nin miisaaman oo degan oo islaamnimo uu ku dhashee ku barbaaro oo xikmadaysan uu u noqdo. Nabigaa loola soo cararay. Suu calooshooyada uga soo baxayna afka wax looma saarin, looma gelinin. Liyuxannikahu, inuu anqariyo daraadiis. Fa akhada rasuul, rasuulka Ilaahi Cabdullaahi ilaa dhabsiga Cabdullaahi qaaday minhaa, Asma ayuu ka qaaday, kala wareegay. Fa wadacahu, uu saaray, uu ku fadhiistay ama uu ku jiifiyey fii xajrihi, dhabtiisa, boogtooyinkiisa, lugihiisuu korka saaray. Fa wadacahu, uu saaray, uu ku fadhiistay cunugii rasuulku fii xijrihi, xajrihi, dhabtiisa. Uma dacaa, wuxuu dalbaday nabigu oo u yeertay bitamratin, timir, timir hala ii keenu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi marka Curwa, qaalat Caaishatu, waxay tiri Curwa marka waa taabici weeye iyo gabadha Faatima labadood waxay nabiga ma ayna arag, lama kulmin. Xadiidka nabiga kama warinayaan, Asmi iyo Caashiya ka warinayaan, kuwaasay ka warinayaan. Qaala, wuxuu yidhi Curwa, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay, waxay tiri: famakasnaa, waanu joognay, waanu nagaanay saacata, waqti dadow, naltamisuhaa, anagoo baadi goobayno oo raadinayno oo dalbayno. Naltamisuhaa ay natlubuhaa, annaga oo dalbayno oo raadinayno haa oo timirta, qabla an najidahaa, intaanaan helin. Timir ii keenu nabigu lee, timirtiibaa baadikoobkal maadaama magaalada ay ku cusub yihiin iyo xaafadaha iyo magaaladiina markay yaqaanaan, dadkiina ma yaqaanaan, wayna xishoonaya inay guryada loo garaacaan oo ay yidhahdaan timirtaan u baahannahay. Adi waqti bay nagu qaadatay intaan timirtaan raadinayno, intaanaan helin ka hor oo nabigu uu naga sugayo timirtaas. Famakasnaa, waa nagaanay, waa soo daahnay saacata, waqti muddo keen ayay nagu qaadatay naltamisuhaa, anagoo baadi goobayno oo dalbayna haa timirtaas, qabla an najidaha, intaanaan helin. Markii dambe waa soo helnaa. Famadaqahaa, wuu u ruugay, uu calaajay. Intuu timirtii nabigu afka gashay dhowr xabo ama xabad ayuu ruugay oo calaliyey iyo timirtii oo nool oo adag cunug afka looma gelin kare. Candhuuftiisuu rabaa mar iyo ayadoo isku jirto maxaa keen inuu u marmariyo meesha xandhada, inuu u marmariyo oo sidaa ay ugu degto cunuga calooshiisa ku gasho. Famadaqahaa, uu ruugay nabigu, uu calaliyey, uu calaajay timirtii. Uma basaqahaa, wuu tufay fii fiihi, cunuga afkiisa ayuu ugu tufay. Fii fiihi, fii sabiy, fii fami sabiy, cunuga afkiisa ugu tufay. Fa ina awala shayin, shayga ugu koowaad ee ugu horreeyey, dakhala, gala batnahu, Cabdullaahi bnu Zubayr calooshiisa cunuga, waxay ahayd riiqu rasuulillah, rasuulka Ilaahi candhuuftiisa. Candhuuftii rasuulka ayaa waxa koowaad ee ugu horreeyey ee nabi ee cunuga calooshiisa gala. Suu caloosha hooyada uga soo baxay waxaa ugu horreysay candhuuftii nabiga oo timirtu la jirto. Dabeecaddiisuna inay sidaas timirtii ugu macaan tahay ee akhlaaqdiisa, dabeecaddiisuna ugu macaanaado cunugaas ayaa la rabaa. Haddaad timir la helaynin, sonkor oo kale intii biyo lagu qaso oo la kabado afka loogu tufayaa hal qabo. Hadhow mid dabeecad kuma noqonayo oo dabeecad qallafsan oo qaab daran, mid degan oo dabeecad macaan oo kuwaan ayuu noqon.
Lam yaqul Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam. Uma qaala Asma, waxay tiri, uma masaxa, markuu intaas shukeeyey kabacdi nabigu cunugiibuu madaxa iyo uma masaxay, u masaxay. Ama candhuuftiisa oo timirtii la jirtay wejigii iyo madaxay u marmaray, ama gacantiisa keliya uma masaxay, madaxuu soo hayay cunuga madaxiisa ayuu u masaxay. Uma masaxa, uu u masaxay cunuga madaxiisa. Wasallaa calayhi, waana u duceeyo, baraka iyo khayr ayuu ugu duceeyey. Wasallaa, waa u duceeyey, wuu u duceeyey. Sallaa maa uu ku tukada maa cunugu marka la dhigo janaaza kuma tukanayeen, waa u duceeyey. Sallaa bimacnaa daca, wasalla calayhi oo kale wey, u duceey. Wasamaahu, magacna waa u baxshay, Cabdallaahi buu u baxshay. Wuxuu wiilku magaciisuna waa Cabdallah, Cabdallaahi wey ama Cabdullaahi, waa xarakada Cabdallaahi iyo Cabdullaahi iyo Cabdillaahi intoo waa xarakeyn kartaa. Uma jaa, qofkii kale qof aanan ahayn magaca cunuga waa u bixin karaa. Uma jaa, wuu yimaaday, wa huwa asaga waa leen Cabdullaahi ibnu Zubayr uu yimaaday, waa waqti dambe uu 7 saniya gaaray uu nabigu u yimaaday. Uma jaa Cabdullaahi ibnu Zubayr wiilkii noocaa uu yimid, ibnu 7 siniin, asagoo 7 sano jira oo 8, 8 sano jira ayuu nabigu u yimid, liyubaayicahu, inuu heshiis la galo islaamnimada iyo maaragtay jihaad iyo wax kasta inuu kula heshiiyo, kula mubaayacoodo, cahdi iyo promise uu la galo. Wuxuu nabigu u yimid Cabdullaahi ibnu Zubayr 7 sano, 8 sano markuu gaaro, lilmubaayaca, inuu la mubaayacoodo, heshiis la galo Rasuul Allah sal alayhi wasalam. Wa amara, wuu amray, bidaalika, wa amara, waxaa amray arrintaa, bidaalika arrinka inuu nabiga heshiis la galo, Azubayr ibnu Cawaam, aabbihi oo Zubayr ayaa yidhi nabiga u tago, heshiis la soo gal, la mubaayaco, asagaa soo diray. Wa amara, waxaa amray Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu nabiga la mubaayaco, bidaalika mubaayacadaas, Azubayr, Zubayr ibnu Cawaam oo aabihiis. Fatabasama, uu ismaayadeeyey, uu ilka caddeeyey, waa nabiga markuu cunugii arkay. Rasuulullah sal allahu alayhi wasalam xiina ra'aahu, markuu arkay cunugii, muqbilan ilayhi, asagoo xaggiisa u soo socda ayuu u qoslay. Ilmaha yaryar markaa aragtaa maagoo kuu soo socdo, waa inaad wejiga aadan u bedelin, aad ismail u samaysaa, aad u qososhaa, ilkaha u caddeesaa, weji furan iyo wax iyo inaad xanaaq iyo weji xun iyo ishiga u guduudin may. Nabigu waa u qoslay, ilkuu u caddeeyey. Fatabasama, wuu u muusooday, ismail buu u sameeyey. Rasuulullah sal alay wasalam xiina ra'aahu Cabdullahi bin Zubayr markuu arkay muqbilan, asagoo u soo socda, ilayhi, nabiga xaggiisa. Uma baayacahu, wuu la mubaayacooday. Akhrajahu Muslim. Ilmaha yaryar marka waa mumayiz wey, waa mumayiz. Marka haddii 7 sano, 8 sano uu gaaro, salaadana waa lagu garaacayaa, la amraya. Waa mumayiz wey, waa qof wax kala saaro wey, wax kala garanhaya, wax xun iyo wax wanaagsan. Mumayiz wey. أخرجه البخاري ومسلم، متفق عليه xadiidka. Can Anas bni Malik رضي الله عنه, Anas qaala, Anas wuxuu yidhi, kaana ibnun, wiil baa jiray, inan wiil oo liAbi Talxa u sugnaaday, wiil yar baa jiray oo Abu Talxa u sugnaaday, Abu Cumayr baa la yidhaha kunyadiisa cunuggaas, Cumayr aabihi waa Shibir magaciisa. Kaana waxaa jiray ibnu wiil oo ama walaaladu isku hooyada oo kale aabbana oo liAbi Talxa u sugnaaday, yashtakii, oo xanuunsaday, jiraday. Cunuggaa wuu xanuunsaday, yashtakii, xanuun buu sheegtay, waa xanuunsaday. Fakharaja Abu Talxa, soo baxay oo bannaanka u baxay, cunugii oo guriga ku xanuunsan ayuu bannaanka aaday Abu Talxa oo cunuga aabihi. Faqubida sabiyu bacdahu. Abu Talxa markuu uu suuqa uu aaday, bannaanka u baxay, iyuu gadaashii uu cunugii dhintay, naf baxay, gadaashii buu go'ay oo naf baxay. Faqubida, waa la qibdooday, asabiyu, wiilkii uu dhintay. Falamaa rajaca Abu Talxa, markuu soo laabto xaafadda ku soo laabto, qaala, wuxuu yidhi, maa facala ibnii? Ma inankaygii ka waran? Umu Suleymay xaaskiisu weydiinaya, inankiisee yahay? Maxaa ku Xaaladiisu dhibkii wiilkan. Qaala waxay tiri Umu Sulaym: wa huwa askanu mimaa kaana, sidii markii hore uu ahaa waad ku ogeed, hadda xaaladiisu ka degan tahay. Xanuunkii iyo sakaraadkii iyo culayskii iyo dhibkii iminkada ma hayaan, xaalkiisu waa degan yahay, wuu degan yahay. Qaala Umu Sulaym waxay tiri: huwa wiilku, cunugu, askanu wuu xasiloon yahay, waa degan yahay, mimaa kaana, sidii markii hore ku ogeed, hadduu ka degan yahay. Faqaraba waxay u soo dhowaysa u keentay ilay Abu Talxa alcashaa, casho, cunto, diina, cashee u keentay, cashee soo hordhigtay, cashee u keentay. Fatacashaa, wuu casheeyey, cashadiisii buu cunay. Uma asaaba minha, ayna way soo qabaysatay, way isa soo carfisay, isa soo hagaajisay, isu soo dhistay. Markuu casheeyey kabacdi oo sariirtiiba la aaday, inay wax raqiisnaad oo wax damacsan tahay wuu ogaaday. Marka uu asiibay, marka waa u galmooday wa. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba, uu asiibay, minhaa ayadiina. Falamaa faraqa, jimaacii wixii kulankii markuu dhex maray oo uu ka faaruqay, qaalad waxay tiri: waaruu asariyo, jiifkuuma yaale, waad cashay soomaa, ziyaado kale waa kugu daray soomaa, jiifkuuma yaal, cunuga ha la asturo meed. Halkaa u sheeg. Intii oo dhan bay wareerisay, asagoo la casheeyay bannaanka ka yimid ayay diidaysaa. Qofkii baa iyagoo degan oo u xabeey waxay tiri: cunugii ha la asturo, ha la aas.
Waaruu asturo asariir.
Markaasuu xanaaq iyo dhiig isu kacay, habeenkaa ma seexan.
Falamaa asbaxa, markuu waabariistay Abu Talxa,
waana habeen meel la aada male,
ataa Rasuulallahi, wuu yimid soo kacay sal Allahu alayhi wasallam.
Fa akhbarahu, arrintiina uu sheegay wixii dhacay iyo islaantu waxay ku suubisay ayuu u sheegay. Saasay ii gashay markay qaraabi iyo balaayi iyo wixii ay gelisay kabacdi bay arrintii la sheegay. Fa akhbarahu, wuu u warramay nabiga. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: acarasta alleyla? Sheekadaa ka baxay, horta xalay si fiican ma isu aroosteen? Ma is aroosteen? Haa, ma is aroosteen? Qaala wuxuu yihi: nacam, Abu Talxa, haa.
Qaala wuxuu: allaahuma baarik lahuma.
Ilaahay uu barakee kulankii xalay dhexdooda maray. Ilaahay waxay ku farxaan oo cunugooda ay ku iloobaan cunugii ka dhintay, booskiisa bedel khayr qaba Ilaahay u soo geli, waxay ku hilmaamaan oo ka baraka badan oo ka khayr badan. Cabdullaahi ibn Abi Talxa dhashay dhowr iyo 10 wiil oo wada xaafidul Qur'aan ayuu dhalay. Cunugii habeenkaa calool galay. Ducadii nabiga Ilaahay waa u aqbalay. Qaala nabigu: allaahuma baarik lahumaa, Ilaahay u barakee wixii dhexdooda mar, wax khayr qaba ka samee.
Fawalada ghulaama, wiil baa dhashay. Faqaala lii Abu Talxa, wuxuu ii yidhi
haddaan Anas ahay, waa cunugii dhashay, axmiluu, xumbaar, qaad Anasow, xataa ta'tii bihi annabiya, ilaa nabiga uga geyso. Fa ataa bihi nabiya, nabigu u keenay Anas. Wa bacasad, way la dirtay hooyadii, way raacisay, macahu, cunuga markuu sii qaaday, bitamraati, dhowr xabo oo timir. Cunug kastoo dhasho waa inaa nabiga loo geeyaa as cunugii iyo timir, dhowr xabo oo timir, hal, saddex, shan, toddoba, wixii la helay.
Fa akhadahaa, wuu ka qaaday nabigu timirtii sala Allahu alayhi wasalam. Famadaqahaa, wuu dhugay, uu calanshay. Uma akhadahaa, wuu ka soo saaray nabigu haa oo timirtii uu calaliyey, min fiihi, afkiisa ayuu ka soo saaray. Fajacalahaa, wuxuu geliyaa, uu yeelay,
fii fi sabiy, cunuga afkiisa, fii fi sabiy, cunuga afkiisa. Markaasuu cunugu ayuu marka timirtii uu macaansaday. Cunugii oo marka xalay uu dhashay, saaka ku dhashay, oo saana oo carabkiisu timirtii ka helay oo malaxsanayo oo saa carabkale oo waxeenayo. Markaasuu wuxuu yidhi: acjabu xuba alansaari atamr, waxaan la yaabay buu yidhi timir Walaalka la yidhaah say u timir jecel yihiin. Ilmihii xalay dhashay baa timirta si ugu raaxaysanayo oo uu jecel yahay, xaluu dhashay. Markayna Abu Talxa wuxuu ahaa Ansaari, uu ahaa muhaajir ma ee reer Madiinaad bay ahaayeen. Markaa wuxuu yidhi, Ansaar timir jacaylkeeda la yaabay, beebigii xalay dhashay baa xataa timirtiisaa u jecel buu yidhi. Ansaar see u timir jeceshahay, cunugii uu la yaabay. Uma xanakahu, uu ku marmariyey halkaa dhanxanaga ee baqdaha ayuu intuu fartiisa afku geliya cunuga saa u marmariyey, saa macaankeeda uu cunuga calooshiisa hoos ugu dego. Wasamaahu, laguna magacaabo Cabdullah. Kii hore oo ina Zubayrna asmana Cabdullahi buu ku magacaabay, kanna Cabdullah. Xalay waa nabigu soo maray magacyaha lala baxay, maxaa ugu fadli badan? Cabdiraxmaan iyo Cabdullah, labada magac. Wasamaahu Cabdullahi buu u baxshay nabigu. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii tasmiyati biasmaa'i alambiyaai wasaalixiin. Dadka saalixiin iyo ambiyada magacyahoodii oo ilmaha loo baxsho, magacyahay la bixi jireen oo loo baxsho ilmaha cunugii ku dhashay, magacii ambiyaasha iyo rususha iyo saalixiinta. Can Muqiira ibni Shucba radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Muqiira: lamaa qadima markay soo gashay Najraana, wafdigii reer Najraan markay soo galeen Madiina, sa'aluunii, way su'aaleen Muqiirane. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: innakum idinku haddaad tihiin asxaabta rasuulka taqra'uuna, waxaad aqrisaan yaa ukhta Haaruuna, aayad yaa tiraahda Suuratu Maryam aayadda 28. Wa Muusa, Muusana qabla Ciisa, Ciise hortii, intuuna Ciise soo bixin, Nabi Ciise, bikada wa kada, intaasoo boqoloo sano ama intaasoo kun oo sano ayaa u dhexaysay. Xakeebay Maryama, Nabi Ciise hooyadii, Haaruun oo Nabi Muuse la dhashay oo walaalkii ah Nabi Haaruun, seebay walaalo ku noqdeen? Ciise hooyadii oo Maryama ah iyo Nabi Muuse walaalkii oo Haaruun ah. Haaruun Nabi Muuse wuu ka weynaa, Nabi Muuse ka yaraa. Waa isku bah iyo waa kala bah inta waa leeyahay. Wuxuu dhashay intuuna soo jideenin una dejinin gaalkii Fircoon ahaa wiilasha hala gowraca. Inta la qodobkaa uuna soo dejinin ka hor buu Haaruun dhashay. Asagaa ka weynaa Nabi Muuse, walaalkuu ka weyn buu ahaa. Wafdigaa waxay weydiiyeen buu Muqiiro, see wax baa idinka qaldane, see Nabi Ciise hooyada oo Maryama ah iyo Haaruun ee walaalo ku noqdeen? Wax isu dhowna ma intaas oo boqol oo sano u dhexaysa oo maa see ku dhac, maxaa idinka qaldan? Falamaa qadima, markay soo gashay calaa Rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, falamaa qadimtu, markaan soo gal, markaa nabigu wuu noolaa, su'aashaan idin weydiinayaa qoladaas. Falamaa qadimtu, markaan soo galay anuu imid calaa Rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, sa'altuhu, anigu dhiga waa dhulkaa iga wareegay, su'aasha waa ka jawaabi waaye, halxiraalo adag bay igu noqon. Sa'altu, waan su'aalay, can daalik, arrintii shaki iyo wax i geliyeen arrintaas baan su'aalay. Faqaala, wuxuu yidhi: innahum ayagu dadkii hore kaanuu waxay ahaayeen yusamuuna kuwii magacaaba ilmahooda ugu magac dara, ku samiya, yusamuuna ku samiya oo ugu magac dara biambiyaa'ihim, ambiyadooda iyo wasaalixiina qablahum, iyo dadkii wa wanaagsanaa oo ka horreeyey. Marka wiil walaalkeed baa jiro oo asagana Haaruun la yidhaah. Marka labadii Haaruun bay isku khaldahayaan. Haaruunka Nabi Muuse la dhashay iyo kan la dhashay Maryama binti Cimraan walaalkeed waa magaca unbaa kulmay mooyaane, walaalkeed baa lagu samiyey. Haaruunkii Nabi Muuse la dhashay yaa loogu magac daray mooyaane, ma aha Nabi Muuse walaalkii Maaha iyo Haaruun iyo lamay dhalan. Haaruunku waa Haaruun ayada walaalkeeda oo loogu sameeyey Nabi Muuse walaal loogu magacdaray. Ee dad iyo naga horreeyey, dadka ayay ku sii horreeyey ambiyada iyo dadkii saalixiinta ee ugu magacdari jireen ilmahooda. Faqaala nabigu wuxuu leey: innahum, kuwaas xilligaa joogay, xilligii Nabi Ciise waqtigiisa u dhashay, kaanuu waxay ahaayeen dabeecaddooda yusamuuna kuwii ugu samiyo ugu magacdara biambiyaa'ihim, ambiyadooda nabiyaashooda magacdooda iyo wasaalixiina qamada. Akhrajahu Bukhaari. Saas weeye, saa ugu sheeg qolada muqiro. Baabu tasmiyati lmawluudi biIbraahim. Ibraahim, Ibraahim baa sida Soomaalida magacyaha way khaldaan, way ku ciyaaraan. Macna cajamina ahayn, carabina ahayn, carabi dadku uga dhigaan Maxamed oo kale iyo ila magac carabiga maaha Maxamed, magac jira maaha. Iyo Ibraahim oo n loo dambaysiy waa Ibraahim. Aadan bay ku leeyahay, Aadan n ayay u dambaysiinaysaa nun may Aadam wey, n baa u dambay. Xataa gaalada markay qoraya ayagaa xataa ku dhawaaqay pronounce ku dhawaaq ya Muxamed wey. Miimkoona waa in la rafciyaa, in la guda wey. Sa aayadda Qur-aanka: wamaa kaana Muxammadu yaa sax. Nabigu waa diiday in Maxamed, wuxuu yihi: man fataxa miima Muxammadin falaysa mina. Naga midba ma aha, ummadda Nabi Maxamed ba ka mid maaha Maxamed qofkii yidhaah. Muxamed waa in la yidhaah. Tasmiyatu lmawlid, ka dhashay oo lagu magacaabo, loogu magacdaro, loogu yeero Ibraahim, Ibraahim. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaal: wulida lii gulaamu, wiil baa liii dhaluu yidhi Cabdullahi ibnu Qays Abu Muusa, wiil baa liii dhalay. Fa ataytu bihi nabiya, nabigaan u keenay. Fasamaahu, nabigu wuxuu u baxshay sal Allahu alayh wasalam Ibraahim. Asaga nabigaa Ibraahim u bixiyey. Waxanakahu bitamra, cunuga timiraa lagu xoqay. Cunugku waa qali. Akhrajahu Muslim, Bukhaari. Baabu tasmiyati lmawluud, kan dhashay oo loogu magac daray Mundir, dige, dige inuu wax digihay Mundir. Can Sahl ibni Sacdin radia Allahu canhu qaala, Sahl wuxuu yidhi: uutiya bimundir, Mundir baa yaa la keenay ibnu Abi Usayd radia Allahu canhu ilaa Rasuulillaahi baa loo keenay. Mundir baa rasuulka loo keenay xiina wulida, markii la dhalay uu dhashay. Fawadacahu nabiyu, nabigu uu saaray calaa fakdihi, bowdooyinkiisa. Fakd iyo xijri isku mid weeyaan, waa labada lugood halkaas bowdooyin yaa xijri la yidhaha ama fakd yaa la yidhaha bowdooyin fakd. Xijriga laakiin waa xagga kor soo xigta dhabta la yidhaha. Fakdkana waxa weeye waa jilib iyo hibsiga intii u dhexaysa, midigga iyo hibsiga sanka intii u dhexaysa lugta waa iyadaas wada dhow dhan baa la yidhaha fakd la isku yidhaha. Laakiin xijriga kii la yidhaha waa meesha sare ilmaha iyo la saarta ee hooyooyinka ilmaha iyo saartaan, taasaa la yidhaha xijri. Yani hoy iyo waxay u tahay gabaad iyo fiirsani iyo wixii bay u tahay cunug meesha xijri. Fawadacahu, uu dhigay nabigu uu saaray cunugii, uu ku fadhiisiyey calaa fakdihi, bowdadiisa. Wa Abu Usaydna, Usayd aabina jaalisun uu fadhiyo, uu nabiga agtiisa uu fadhiyo Abu Usayd. Falahiya nabiyu bishayin, falahiya ee shaqala nabiy, nabigaa ku mashquulay. Falahiya waxa weeye uu mashquulay. Falahiya nabiyu, nabigaa mashquulay sal allahu alayh wasalam bishayin, waxbuu ku mashquulay, cunugiina uu saaray wax kale, howl kale, waxyaala kaluu ku mashquulay. Shaygaas oo bayna yaday hortiisa oolla, wax hortiisa oolla Ayuu nabigu mashquul ku noqday. Fa amara Abuu Usayd wuxuu amray biibnihi. Wuxuu yihi rasuulku mashquul weeyaan, waqti ma haye eh, anaa sii mashquulinine, mar kaleaan u soo celinaynaaye, cunuga ka soo qaada nabiga, waanu celinaynaa. Hadba markuu firaaqa yeesho ayaanu u soo celinaynaa, soo celinaynaa. Ka soo qaada buu yihi nabiga dhabtiisa cunug. Abuu Usayd amarkaa bixiyey. Fa amara Abuu Usayd wuxuu amray biibni, wiilkiisa in laga soo qaado nabiga. Faxtumila, waa la soo xambaaray, min calaa faqidi rasuulillah, min fawqa faqidi rasuulillah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay bowdadiisa korkeeda ayaa cunugii laga soo dulqaaday, waa laga soo celiyey. Faxtumila, waa la soo xambaaray, min calaa faqidi rasuulillah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay bowdadiisa dusheeda ayaa laga soo dulqaaday. Fa aqbaluu, way la laabteen, ay farjacuuhu. Fa aqbaluu, way la laabteen oo xaafadii la aaday cunugii, huwa wa beebigii. Fa aqbaluu, way la laabteen, xaafadii ula laabteen. Rasuulullah sal alay wasalam waxaa soo jeestay, soo firaaqoobay, waxaa soo firaaqa noqday rasuulka Ilaahay. Fastafaaqa, waxaa soo farabanaaday, soo firaaqoobay, jaanis iyo soo helay, ilaa markii hore mashquul buu ahaa nabigu rasuulullah sal alay wasalam. Faqaala wuxuu uhi: ayna sabiy? Waa cunugii inta ii saarnaa aaway? Intee ka baxay? Maba ogeyn xataa markii la qaaday, nabigu mashquul buu isagu ahaa. Aaw cunugii lugaha ii saarnaa? Aaw beebigii? Faqaala nabigu wuxuu leey: ayna sabiy? Aaw cunugii? Faqaala Abuu Usayd wuxuu yidhi: aqbalnaahu yaa rasuul sal alay wasalam, rasuul Allah, waan celinay, xaafaddaa ku celinay. Qaala wuxuu yidhi: maa ismuhu? Cunuga magacii, buu yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi Abuu Usayd: fulaan baa la yaa rasuul Allah, hebel baa la. Qaala wuxuu yidhi: laa, hebel ma aha, walaakina ismuhu Mundir. Ka bedel magaca, Mundir weeyaan magaca aad u bixisaa, wax jira ma aha. Marka qofka 70, 60, 80 hadduu jiro, suxdoo kale, janna kabood oo kale, hadduu magacaabu ahaa, dabyaq oo kale, waad bedelan kartaa iridkeeda, ama yaraa ama weynaa, magacaaga waad bedelan kartaa. Wuxuuna ka bedel. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, walaakina ismuhu Mundir, waa digir, Mundir u bixi. Mundir. Fasamaahu yowmaidin Mundir, maalintaasaa Mundir loo bixiyey wiilka. Mundir. Mundir macnaheeduna waa digir. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu tagyiiri lismi ilaa axsana minhu. Magacii oo la bedelo oo magac ka wanaagsan qofka loogu bedelo. Waa meeshii loo daliishanay oo laga baranhayo. Magacii hore magac ka wanaagsan qofka loogu bedelo. Magaciisii hore intii la tuuro, faraashka lagu gado, magac kale oo wanaagsan loo baxsho. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma anna ibnatan, gabadh oo licumar ibnu Khadaab u sugnaa, waa xaaskiisana waa liri, maya, asagaa dhalayna waa liri, gabadh Cumar ibnu Khadaab u sugnaa. Anna ibnatan, gabadh, inan gabadh oo licumar u sugnaa radia Allahu canhu, kaana waxay ahayd magaceeda yuqaalu laha, waxaa la odhan jiray Caasiya. Tii Caasiya ahayd, Caasiya ayaa la odhan jiray magaceeda, Caasiya. Fasamaaha rasuulku wuxuu ugu magacaabay sal alay wasalam Jamiila, quruxley. Jamiila u bedelay. Ma jirta weyne Caasiya marka ayaa loogu yeeri gabadh. Tafaawud ma wanaagsane, magac fiican ma aha. Ee waxaad tidhahdaa Jamiilo, wanaag badan ama qurux badan. Fasamaaha nabigu wuxuu u baxshay oo ugu bedelay markuu Caasiya ka tuuray, wuxuu siiyey magaca la yidhaah Jamiil. Akhrajahu Muslim.
Baabu tasmiyati Barra, Barra oo loo bixiyo Juwayriya. Magaceedii hore Barra loo jiray, waa laga bedelay, Juwayriya loo bedelay. Barra, samaan badan, wanaag badan. Ya Juwayriya, wallahi ma garanayo macnaha. Ya haddana waa tahay inay cunug xoogaa iska yara ma garanayo waxay ka wadaan. Ujeedaday ka leeyihiin. عن محمد بن عمرو بن عطاء قال wuxuu yihi: سميت, waan magacaabay, ابنتي, gabadhayda, gabadha waan dhalay, Barra ku magacaabay. فقال لي, waxay ii tiri Zaynab binta Abi Salama, Zaynab binta Abi Salama waxay ii tiri: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى, wuu nahiyey, عن هذا الاسم, magacan uu diiday, hadda kahor isagoo diiday baa ya maaragtay midkaa ka boodi miya. Baabu tasmiyati Barra, Juwayriya loo bixiyey. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: كانت جويرية, waxay ahayd, اسمها, magaceeda Barra la dhihi jiray waageedii hore. فحولها الفارس, Ilaahay baa xawilo, ka wareejiyey, Barra ka wareejiyey. اسمها, magaceedii Juwayriya u wareejiyey, Juwayriya dhaha wey. Wa kaana, wuxuu ahaa, يكره, nabigu kii karaahay, أن yuqaala, in la yidhaahdo kharaja. Juwayriyana waa nabiga xaaskiisa, Juwayriya bint Xaaris. Kharaja, wuxuu ka soo agbaxay, من عند برة, wanaag badan agteeda ayuu ka soo baxay in la yidhaahdo. أخرجه مسلم. إن الله هو البر. Haddaa Ilaahay ka mid tahay. Midda kale waxaa weeye qofka oo yani magaca Barra haddii la yidhaha, yani kabadbadis oo yani ammaan, yani meel waxaa la geeyey uuna heer uuna gaarsiisteen oo kale, kii baariga ee samaafalka badna, wanaagga badna la yidhaah. Xoogaha marka laga yaabo qofku isla weynan iyo sumco iyo xoogaha kibir iyo inay ku dhaliso markii la yidhaha Barra iyo ama Barru ka soo agbaxay la yidhaah, dadkii kale xoogaha niyadjab iyo si kale u qaataan yaa la diidaya. Wa kaana, nabigu waa yakrahu, kii karaahiya, أن يقال, in la yidhaha kharaja, wuxuu ka soo baxay, min cindi Barra, Barra agteeda. Haa, asaa ka bedelo, Juwayriya bixi. أخرجه مسلم. Baabu tasmiyati Barra Zaynaba, Barra kaloo ayna Zaynaba loo bedelo. Waagi hore Barra la dhihi jiray, Zaynaba loo bedelay. عن محمد بن عمرو بن عطاء قال wuxuu yihi: سميت ابنتي, gabadhayda waxaan u baxshay Barra. فقال لي, waxay ii tiri Zaynab bint Abi Salama: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى, wuu nahiyey, عن هذا الاسم, magacan gabadha u bixinaysa nabigu wuu diiday, horuu u diiday. وسمي, waa la baxshay, Barrata, Barra yaa loo bixiyey. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تزكوا أنفسكم, naftiina ammaanta iyo wixii ha ka badinina iyo isqahin, aad isqahirtaan oo is ammaantaan. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Naftiina ha ammaanina, Ilaahay baa garanaya qofka nadiifka ah oo zakiga ah ee taqiga ah. لا تزكوا, ha faanina, ha ammaanina, أنفسكم. الله, Ilaahay baa أعلم بأهل البر, dadka wanaag iyo samaanta u ehelka u ah oo dadku ka tirsan. Ilaahaa garanaya, kuma garanaysaane. Haddiina Barra lagu yidhaah ha ku tilmaamina. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: بم نسميها, maxaan ku magacaabnaa, maxaan ugu yeernaa ama bixinaa, Rasuul Allow? قال: سموها زينب, Zaynaba u baxshay, Zaynaba, Zaynaba u baxshay. أخرجه مسلم. Baabu في تسمية العنب الكرم, cinabka, geedka cinabka oo loogu yeero karam asaga oo la diiday. Karam Waa inaa cinab la yidhaha, waa karam la odhan. Lama ogola inaad tiraa geedka karamka, waa inaad tiraa geedka cinabka. Ya mu'min waa qalad. Ya muumin, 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 muumin dee marka inuu isaga waa mu'min isama. Mu'min xataa qof socdaa waa dhihi karay oo la diiday. Haddina qofku waa mu'min ma dhihi karo, ma la dhihi karo. Caam ahaan waa la dhihi karaa mu'miniinta ha loo duceeyo dadka mu'miniinta, laakiin si specific oo kaamil ma dhihi karto qofkan waa mu'min. Inaad tiraa waa meesheeda qofkan calaamadii mu'miniinta lagu sheegay, lagu tilmaamay, yaa ayaad moodaa inaa ama inuu mu'min yahaa u malaynaya. Malaad daba dhigaysaa, toos uma dhihaysid, uma dhihi kartid dad qofkan waa mu'min si specific. Mu'min marka meesha waa oo taqaantiin mu'min iyo muumin waa laga bedelaya. عن ابي هريره رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر قال صلى الله عليه وسلم: لا يقولن احدكم midkiin yuuna odhanin lilcinabi cinabka، cinabka yuuna u odhani alkaram, karam yuuna ku sheegin, yuu ugu yeedhin. Inama alkaramu karamka الرجل المسلم, qalbu rajul muslim, qofka muslimka qalbigiisa ama qofka muslimka yaa la yidhaha karam, yaa karam la yidhaha. Laakiin geedka inaad karam aad ugu yeedhaa waa qalad. Midda kale, cinabka mirihiisa waagi hore karamka la dhihi jiray, mirihiisa yaa laga sameynhayaa khamrada. Marka maadaama geedkii karam la yidhaha, qofkii mirihiisa khamrada laga sameeye cabo, karaamuu yeelanaya, karaamuu ka raadinaya, oo wuxuu leeyahay aniga karamun baan rabaa, khamrada laga sameeyey geedka karamka la yidhaha mirihiisa iishu saa karaamo u yeesho oo deeqsi iyo geesi iyo wixii aan u noqdo. Taasaa marka laga cararhayaa oo magacii geedkii baaba magacii laga tirtiro oo la yidhaha karama ugu yeerina ee canab dhaha, cinab dhaha. Inama alkaramu karamku الرجل المسلم weeyaan. Akhrajahu البخاري ومسلم، متفق عليه. عن وائل بن حجر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا odhanina الكرم، ولكن قولوا العنب iyo والحبلة. Labadaa magac ugu yeera, cinab iyo xabala, labadaa magac ugu kala yeera midkaa rabtaan, laakiin karama ugu yeerina geedka. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi an yusama biaflax wa Riwaax wa Rawaax wa Yasaar wa Naafic. Dadka loogu yeera ama addoomaha ama dadka xortaba magacyahaas afarta oo la diiday: Aflax iyo Rawaax iyo Yasaar iyo Naafic, magacyahaas oo laga baxo. Can Samura bni Jundub radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Samura: nahaana rasuul Ilaahay baa naga joojiyey, naga reebay, an nusami inaan magacaabo, aan ugu yeedho raqiiqana addoommahanaga biarbacati asmaa, afar magac. An nusami inaan magacaabo raqiiqana addoommahanaga biarbacati asmaa: Aflax wa Rawaax. Aflax liibaani, liibaan badne, wa Rawaax faa'iida badne, wa Yasaar hodan, taajir wey macnahaas.
Wax ciban ama kii wax anfacay, wax hordhinay, wax liibaaninay. Biarbacati asmaa, afar magac yuu naga reebay addoomaha naga inaad loo baxo. Xortana waa la mid. Marka xortana looma bixin kara iyo addoomaha labadaba. Aflax iyo Rawaax iyo Yasaar iyo Naafic. Can Samura bni Jundub radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Samura, qaala Rasuul sal alay wasalam: axabu lkalaam, hadalka loogu jecel yahay, hadalka loogu jecel yahay, ilallahi, cinda Allahi, Ilaahay xagtiis, Ilaahay agtiis, caza wajalla, arbacun, afar wey. Waxuu qofku ku hadlo afar shayaa loogu jecel yahay. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afar waa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, walaa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ila Allahu, Alla mooyaan, wallahu, Ilaahay baa akbar weyn. Laa yaduruka, dhibaata kaagama imaanaysa, dambi kaaga imaan mahayo, dhib iyo culays kuguma hayo, biayihinna koodii bada'ta aad horraysiisid oo kow aad ka dhigtay, number one. Hadda maxaa horreeya? Subxaana Allahi soo maa? Haddaad rabto alxamdu lilahi, subxaana Allahi, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar baa leedahay. Haddaad rabto Allahu akbar taa soo hormaraysa, wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah. Taa rabtaa soo hormarinaysaa, sidaa ugu qoran yihiin maayo, waad kala bedelaysaa, ereygaa rabtaa soo hormarinaysaa. Afartaas way bannaan tahay waay. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna koodii bada'ta aad horraysiis hadduu yidhaahdo. Walaa tusamihinna, ha ku magacaabin, ha ugu yeerin, ghulaamaka, addoonkaada, Yasaara, Yasaar, walaa Rawaaxa, walaa Najiixan, Baas, yacni kii guulaystay, Najiix, walaa Aflax, liibaane, Aflax. Fa innaka adigu taquulu, waxaad leedahay, atama huwa Najaax meesha ma joogo, ama Naafic ama Falaax ama Yasaar meesha ma joogaan leedahay. Oo walaa yakuunu, ma ahaanay, meesha ma joogayo. Wayaquulu, qofkii aad su'aasha wuxuu kugu jawaabayaa la, ma joogo. Marka waa kafaaro xumo wey. Innamaa hunna arbacun, afar wey. Falaa taziidanna calaya, afarta ha iiga ziyaadinin, ha ka ziyaadinin. Afartaasuu sharcigu ayuu reebay. Mid kalaa kuma jira wax afartaa magac, wax ka ziyaadaha ii sheegin. Afartaa magac marka lama ogola. Alfalaax miya? Alfalaax fi lbeyt? La. Falaaxda waxa weeye waa liibaan. Liibaan adduunya, liibaan aakhara. Liibaan meesha ma gale, gurigii liibaan kuma jiro. Nafci male gurigii, ribax male, wadatinimo male. Taasoo kale macnahaasaa imaanaya meesha ka soo baxay. Innamaa hunna arbacu, waa afartaa magac. Falaa taziidanna, ha ka ziyaadin, calayha, iiga ziyaadinin afarta. Akhrajahu Muslim. Baabu arruksati fii dalik, arrinta ayada oo la reebay oo waajib noqon la ogolaaday waa fasaxay. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal: araada nabiyu, nabigu wuxuu doonay sala Allahu alayh wasalam, an yanhaa, inuu reebo, can an yusamii, inuu magacaabo, bimuqbil iyo wa bibaraka. Biyacda wuxuu qoran ku jiraa muqbil inuu idin wada qoray miya? Macluumay. Araada, wuxuu doonay nabigu, an yanhaa, inuu reebo, joojiyo, mamnuuco, can an yusamaa, in lala baxo, bimuqbil, muqbil magacaas, soo qaabile, soo jeede, wa bibaraka, baraka, wa biaflax, wa biyasaar, wa binaafic, iyo wa binaxwi daalik, wixii la macna, macnahoodoo kalena ku imaanay. Uma ra'aytu, waan arkay, sakata, isagoo ka aamusay, bacdu, markaa kabacdi, canhaa, Waalidka walam yaqul shay-an, qofkii la baxana oo ilmihiisa magacyaha ula baxana waxba kama dhihi jirin nabiga, kama hadli jirin. Maxaad la baxday ma dhihi jirin. Marka waa inay bannaan tahay nabiga hadee ee bannaanee marka aamuseen, kama aamuseen. Uma qubida rasuulahi, waa la qubdooday sal alayhi wasalam. Walam yanha can dalik, arrintaasi oona reebin oo mancinin ayuu adduunyada ka tago, la qiblooday. Uma araada Cumar wuxuu doonay an yanha, inuu reebo, can dalik, uma taraka, uu iska dhaafay. Cumar ibnu Khadaab baa xilligiisii doonay inuu joojiyo. Hadda wuxuu maadaama nabiga isagoo og uu ka dhintay uuna joojiyo, ha joojina, iska dhaaf, waa wax saxe. Akhrajahu Muslim. Baabu tasmiyati alcabd, addoon in qofka addoon lagu magacaabo, iyo wal amati addoon, iyo walmawlaa, iyo wasayid, magacyahaas oo loogu yeero. Haadaa cabdi, haadaa amati, haadaa mawlaaya, haadaa sayidi oo sayidati la yidhaah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala Rasul sal alay wasalam: laa yaqul, yuu odhanay, axadukum midkiin yuuna dhihin: isqi rabbaka, Rabbigaa waraabi, Rabbigaa biyasii, wa adcim rabbaka, Rabbigaa cunto sii, raashin quudi, waqi rabbaka, Rabbigaa u weysee, u weysee, weysada, waqi rabbaka, Rabbigaa u weysee yuuna odhani. Walaa yaqul axadukum midkiin yuu odhani: Rabbii, Rabbigay. Walyaqul, ha yidhaah, waa addoonkiina, sayidi. Meeshu Rabbigay odhan lahaa ha yidhaah sayidkay. Addoonku sidaa ha yidhaah, sayidkay wa mawlaaya, mawleey ha yidhaah. Walaa yaqul axadukum yuuna odhani cabdii, ka sayidkana yuuna odhani, addoonkay yuu odhani, amatii yuuna odhani. Muxuu hay odhanayaan? Walyaqul, ha yidhaah: fataaya, wiilkeygii, wiilkeygii fataa shaabka ah, wa fataaya, gabadhaydii shaabadda aheed, dhallinyarada aheed. Fataaya iyo fataati oo kale ha yidhaah. Cabdi iyo wa amatii iyo yuuna odhani, sayidkay magacyaa ha yidhaah. Ghulaami oo kale ha yidhaah. Ghulaamka xorkana waa la yidhaha, ka addoonkana ghulaam baa la yidhaah. Saddexdaa magaca ha isticmaalo, fataaya iyo fataati iyo ghulaami iyo ha yidhaah. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu takniyati saqiir, ilmaha yar oo loo kuniyeeyo Abu Fulaan la yidhaah. Cunug yar oo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano jira oo naag aan guursano waxba aan dhalin oo la yidhaah Abu Fulaan, loo kunyo, kunyo loo kunyo. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu, Anas ibni Malik qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulku sala Allahu alayh wasalam axsana annaasi khuluqan. Nabigu wuxuu ahaa ninka ugu akhlaaq wanaagsan bani aadam intuu Ilaahay abuuray, ugu akhlaaq wanaagsan, ugu akhlaaq samaysan. Kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam axsana annaas, dadka ka ugu quruxsan, ugu wanaagsan, khulqan, xagga dabeecad. Wa kaana lii, waxaa ii sugnaa buu yidhi Anas, aqu, walaal, walaal baan lahaa buu yidhi, walaal yuqaalu lahu, loo yidhaha Abuu Cumeer. Cumeer aabii baa loogu yeeraya, Abuu Cumeer baa la dhihi jiray walaalkii, wiil yar u ahaa, waxaana loogu yeeri jiray Abuu Cumeer, Cumeer aabihiis. Qaala wuxuu yidhi Anas, axsibu, waxaan malay, qaala inuu yidhi Anas, inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Anas ardaygiisi: axsibu, waxaan u malaynaya, ee adunnu, axsibu. Qaala Anas inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa welibo faqiiman, ku weli naaska hooyadii jaqayo oo naaska hooyadii nuugahay oo 2 sanaba aan gaarin walaalkay Abu Cumeer loogu yeerahay. Walaalkay Abu Cumeer loogu yeerahay weli naaska hooyadii kama go'in, weli naaskuu nuugay. Asagoo naaska hooyadii nuugaya yaa loogu yeeraya Abu Cumeer. Kaana wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa fatiiman, mid markaa uu naaska ka guray oo naaska.
Ka furay oo ka go'ay markaa uu laga joojiyey maas faqiir. Fakaana wuxuu ahaa ilaahay jaa markuu yimaaday ilaa rasuul sal alay wasalam oo fara'aahu nabigu uu arkay, qaala wuxuu odhan jiray: "Yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Shimbirkaagii Nuqayr ahaa aaway?" Waa shimbirku wareegii oo ku ciyaari jiray. Shimbirkana magaciisa Nuqayr baa la odhan jiray. "Maa facala Nuqayr? Ayaama adoo shimbirkaagii sita uma jeedee, aaw shimbirkaagi ay odhan jiray." Cunugii yaraa nabigu weydiin oo Abu Cumayr ah. Fara'aahu wuu arkay. Faqaala nabigu wuxuu leeyahay: "Abaa Cumayr, Cumayr aabihiyow, maa facala Nuqayr? Aaw shimbirkaagii Nuqayr ah?" Qaala wuxuu yihi Anas: fakaana wuxuu ahaa Abu Nucayr walaalkay yalcabu bihi, shimbirku wuu ku ciyaari jiray, wuu ku ciyaari jiray. Marka shimbir iyo bisad iyo xayawaan yar oo maxaa quraawace in la yeesho, ilmuhu ku ciyaaraan, dhaqaaleystaan, heestaan, guriga ku heestaan, dhibaato male, waa la ogoli, sharcigu waa ogoli. Laakiin inay dilaan, gaajo iyo ul iyo saxariir wax kale ay ku sameeyaan, ay ku xadgudbaan, lama ogolo. Laakiin inay heestaan oo ku ciyaaraan waa wax nool wey. Laakiin toyka iyo waxyaalaha sawirada ayaga xaaraan wey, lama ogolo. Oo eyga iyo bisadka iyo ila waa sawir, kuwaa lama ogolo. Laakiin wax naf ku jiro waa la ogol yahay oo nool nafi ku jiro. Kaana fakaana wuxuu ahaa walaalkay yalcabu kii ku ciyaara bihi shimbirkaas Nuqayr la yidhaah. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu qowli rajuli lirajuli, nin nin ku yidhaah: "Yaa bunaya, wiilkeygiyo, inankeygiyo." Laba rag, laba nin oo waaweyn, midkood ninka kale uu ku yidhaah: "Yaa bunaya, inankeygiyo." Can Muqiira bni Shucba radi Allahu canhu qaal: maa sa'ala rasuul sal alaihi wasalam axadun, qofna rasuulka ma warsanin, ma su'aalin, can dajaal, dajaal arrimihiisa, Masiixu Dajaal. Qof rasuulka su'aalay ma jiro aksara mimaa sa'altu canhu, intaan anu rasuulka ah Dajaal aan wax ka weydiiyey, nin sidayka rasuulka u weydiiyey Dajaal, Masiixu Dajaal, ma jiro. Muqiira yaa dhahay: akara wax ka badan mimaa sa'altu intaan anu weydiiyey canhu nabiga ama canhu addajaal, can xaali Dajaal. Faqaala lii rasuulku wuxuu ii yidhi: "Ey bunaya," Muqiiruu ku wada oo nin weyn, "inankeygiyo, wiilkeygiyo, wamaa yunsibuka minhu, nasiib uma lihi ama dhibaato iyo tacab kaagama imaanayo iyo fitno. Wamaa yunsibuka, kaama asiibahayo, dhib kaagama imaanayo nasiib oo xagga dhibka iyo fitnadiisa qayru laguma darin, yani kuma soo gaarahayo wey. Ama intaa jooga kuu soo baxana meelaa jooga uma imaanayo, ama hubsibaad adduunyada ka tagaysa. Innahu maxaa yeelay lan yaduruka, ma ku dhibahayo, dhibaatadiisa kuma soo gaarayo Dajaal dhibaatadiisa. Qaala wuxuu yihi Muqiira: qultu waxaana innahum yazcumuuna, waxay sheegayaan, anna macahu, maciisa Masiixu Dajaal, anhaaran maa, webiyaal oo biyo ah ayaa la socda, webiyaal biyo ah iyo wajibaalun khubsi, buuro dhan oo moofa, kimis moofa, buuro dhan oo moofa kimisa. Inama in waxay ku sheekaystaan, yazcumuuna, waxay ku sheekaystaan dadku, dadweynuhu, anna macahu, maca Dajaal, anhaara maa'i, biyayaal, webiyaal oo biyo ah, inuu meeshuu mara inay Dilaacaya iyo wajibaalu qutni, buuro dhan oo muufa, timis ama laxoox ee ka wada Rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu huwa kaas arrinka ahwan waa kala fuduya cala Allahi min dalik. Akhrajahu Muslim. Arrinka ayada ah oo la sheegayo Ilaahay agtiisa waxaa ku tahay male inuu wax waxaa u ekay, u eg, u muuqaay oo suuraddaa leh uu ninkaa ummadda fidneenayo uu Ilaahay gacanta u geliyo, ama waxyaalaha inuu Ilaahay ka horjoogsado oo uu been ka dhigo oo uu la imaan waayo, Ilaahay agtiisa easy bay ku tahay, way sahal bay ku tahay, aad bay ugu fudud tahay Ilaahay agtiisa. Akhrajahu Bukhaari, akhrajahu Muslim. Marka waxaa la yidhi waxna wuxuu kaaga dhigaya janni iyo malab iyo caani iyo asigoo matalaya afartii webi ee jannada lagu sheegay wax u suura ayuu meesha soo dhigaya. Wuxuu qofkii i rumeeya oo i raaca nicmada iyo barwaaqadaasuu helayaa oo galaya, qofkii i diidana dabka iyo naarta waa jahanname ee naartaasuu galaya. Marka nabigu wuxuu yidhi waxaa wuxuu biyo idinka dhigaya iyo barwaaqo iyo cagaar waa naar, ha isugu dhowaanin. Waxa waa naar iska fogaada uu leeyahay oo guduudanna waa biyo iyo qabow iyo wix weeyaan, kaa gala xaggiisa u socda. Laakiin waxa greenka ahee barwaaqada iyo biyaha u eg ha aadin, ha gelin, waad ku gubanaysaan. Saasuu nabigu yidhi. Baabu akhnacu ismi, magacka ugu xun, ugu dullisan, ugu foolxun, ugu qaabdaran, ugu dambi badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Akhnac ismi, magacka ugu xun, ugu dullisan cinda Allahi, Allah agtiisa, man tasamaa, qofka isku magacaabo wey, malika alamlaak, boqorrada boqorkooda, boqorrada boqorkooda, malik alamlaak, boqorrada boqorkooda, kaasaa ugu xun magac lala baxo. Qof inuu yidhaha waa magacaa markii la yidhaahdo la weydiiyo, malik alamlaak baa la yidhaha, boqorrada boqorkoodaa la yidhaha, boqorrada oo dhan baa boqor u ay. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan bin Sakhr, can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina aqnaca ismi, magacka ugu xun, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, rajulu, nin weeye, tasamaa, isku magacaabay, malika alamlaak, boqorrada boqorkooda. Wa fii riwaayati: laa malika, boqor ma jira, maalik ila Allah, qof maaliknimo la baxay magacaa maalik oo aan Alle ahayn ma jiro oo sheegan kara. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan Thawri, yacni Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna, mithlu shaah, shaahanshaan, shaahan shaah, shaahanshaah. Waa boqorrada boqorkoodii, waa luuqad oo Fariska weeyaan, Faransiis, shaahanshaah. Waa luuqad oo maarata luuqad kasta waxbuu ka oqoon, Xabashida xataa wuu oqoona. Sanna, Bukhaarigaa ku qoranta sanna, ereygaa sanna. Sanna waa xasan wey, waa qurux wey sanna. Marka waa luqad Axmaaraa la yiri. Marka waa weydiiyey sheekhu markuu noo akrinaya, waa luqatulxabash buu yiri sanna. Waa weydiiyey Axmaarada, ma garanayna yidhaa, weligannaga ma naa maqal sannahda. Maalin dhow islaantana Soomaali baanahay, laakiinse Waxaan ku dhashay Asmaraan ku dhashay Eritrea. Yaa waxaa weydiiyey aniga Itoobiyaan baan ahay. Sannah ma garanaysaa? Sannah maxay tahay? Markaasa waxay tiri Sannah waa luqadda Tigraaya weeye, waa ama Eritrea iyo Tigraay isku luqad weeye. Waa Tigraay, waa Xasan weeye. Sannah ma aha luqad Axmaara, ma aha, waa Eritreyaan, Tigraay wey Sannah. Bukhaariyana ku qorantay, waa xadiis saxiixa wey. Nabiga ayaa marka wuxuu yihi Sannah waa qurux wey, Xasan. وقال أحمد wuxuu yidhi بن محمد: سألت أبا عمرو waan su'aalay عن أقنع، فقال wuxuu yidhi أوضع, wax xun weeye oo liita oo qashin xun, أوضع laga tegay. أخرجه البخاري ومسلم. حق المسلم على المسلم خمس. Qofka muslimka ah qofka muslimka ee kale xaqa uu ku leeyahay, labada qof ee muslimiinta xuquuqda isku leeyihiin oo ka dhexeeya, xaqa ka dhexeeya waa shan, xuquuqda muslimiinta. عن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر قال قال صلى الله عليه وسلم: خمس, shan shay, تجب waxaa waajibaya للمسلم, way waajibtay, للمسلم qofka muslimka ee waajib, على أخيه walaalkii wayna ugu waajib. Qof kasta oo muslima qofka kale ee muslimka ah shan shay oo waajiba buu ku leeyahay oo u saaran. Qof kasta oo muslim, labada qof oo muslim aba midba midka kale shan xaq buu ku leeyahay oo waajib, hadduu gudan waayana uu dambaabay. Kow, raddu salaam, salaamta inuu kaa radiyo oo kaa qaado. Assalaamu calaykum haddaad tiraahid, wacalaykum assalaam waa inuu ku yidhaha, waajib bay ku tahay. Waa meesha la yidhaha sunno ka fadli badan. Qofka inaad salaantid waa sunno, waajib ma aha, laakiin inuu kuu jawaabo oo kaa radiyo waajib bay ku tahay. Qofka radinaya iyo qofka salaamaya waxaana fadli badan ka salaamta la yimaado. Inuu la yimaadana sunnay ku tahay. Waa meesha la yidhaha sunno farad waajib ka fadli badan, waa meeshaas. Raddu salaam, salaam inuu kaa radiyo waa waajib xaqa ku leedahay. Wa tashmiit alcaatis, qofka hindhisoode in loo hambaliyeeyo, loo duceeyo, eeyna waa waajib. Laakiin goormee waajib noqon? Waa markuu yidhaah bisharti uu yidhaah alxamdu lilah, inaad yarxamuka Allah waajib kugu noqonaysaa. Laakiin hadduu aamuso waa ka aamusa. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan ayaga yani wajeerkooda ah waan xusuusino alxamdulilahi agtiisa ku leedahay basuu u xasuusto oo waxa waa maaragta ee sheeko lasoo ixista uu mooyaan mooye wax nas ah maaha. Hala xasuusiyo suu alxamdulilah u yidhaah, adiga alxamdulilah iska ha is xasuustee maya. Waa tashmiit alcaatis, qofka hindhisoode oo loo duceeyo waa waajib labaad oo uu kugu leeyahay. Ka afraad, saddexaad, wa ijaabatu dacwa, qofkii ku baadgareeyo, ku marti qaado, kuu waco oo kuu yeero cunto iyo raashin iyo aroos iyo xaflad iyo kuugu yeero inaad aqbashid. Eena shuruud bay leedahay. Maxay tahay shuruudtaas? Sooman tahay, soonku kaama reebayo. Haye, hadduu qof uu ku marti qaado, kuu yeero, aroos baa leeyahay, xaflad baa leeyahay, ka soo qaybgal. Hataa caam ma ah marka hadda aroosyada masaajidka oo kale badanaa ma arko jumcada yaa la iclaamiyaa, weekendiga arooskaa jiro, jamaacada dhan way ku martiqaadan tahay. Taas oo kale waxa weeye waa fardu kifaaya. Haddaa rabtina waad ka soo qaybgalaysaa, haddaa rabtina kama soo qaybgalaysa.
Fardu kifaaye intii aanan ka soo qaybgelin oo maqashay wuu ka dhacaya, laakiin haddii la wada gooyo markaasaa la dambaabaya ay dambi tahay. Haddii la wada gooyo, qofna uuna maalintaa la ogeysiiyey ka soo qaybgeli waayo. Waxaa haddii lagu yeero arooska lagugu yeero, waa waajib inaad ajiibto, laakiin shardi waa shuruud baa leedahay oo kaa reebi karto. Waa inaana wax munkar waa aroos oo kale hoteelaa lagu dhigi, naagiya niman baa isku dhex niisin oo isku dhex gudtaan, waa kilaab wey. Kaa intaad aadaya kilaabka caadiga khamrada aad, taasaa ka dambiya. Niman iyo naaga isku dhex niikinaya, dabada isku ruxaya, waa kilaab caadi. Islaamna sheegana waa kilaab. Kaa oo kale aroos lama yidhaah, waa kilaab. Naasahooda ruxay, dabadooda ruxay futada, waa kilaab caadi iyo nin ku niikinaya. Ya. Waa su'aal wanaagsan, waa run, way jirta hadda Soomaaliya oo dhan. Qof aan qado u baahneen baa qadadii lagu soo dhoweyn, masaakiintii u baahneenna albaabadaa lagu reebaya. Waa run, waa meesha ku jirta. Waa diidi kartaa, waa diidi kartaa. Adigoo u baahna qadada waa haysataa, laakiin dadka u baahnaana albaabadaa laga xiranaya. Marka hadduuna waxyaalaha jira ama khamraha haddii lagu cabtahay meesha khamraaba la keenayaaba. Dad aan Islaam ahayn baaba yaa imaanaya. Ninkisiyo wixii maanta ma jiraan, laakiin xaflad iyo khamraa la keeni, doofaar baa la keenayaa. Dadka adagoo martiba abaa lagu martiqaadi baa leey, ma aadaysa, kama qaybgalaysa. Ya. Aadaanku ma dhowo. Aadaanku saacadda waa saacaddii hore tii la bedelay maaha. Sharif, saacaddaad ma aadibin. Hal saac oo dhan baa noo dhiman. Haddii khamro meesha la keenihayo, khamro haddii la keenihayo, doofaar hilibkiisa la keenihayo, naago meesha ku daansinaya la keenihayo, hees qaadahayo, ma aadaysa. Wa ciyaadatu mariid, qofka jiran in la booqdo waa waajib uu kugu yahay qofka muslimka. Gaalkana waa la booqan karaa, laakiinse muslimka waa waajib inaad booqato. Hadduu jiran yahay, guri ku booqo, isbitaal ku booqo. Watibaacu janaa'iz, hadduu dhinto meydkiisa inaad raacdo waa waajib uu kugu leeyahay, xaq uu kugu leeyahay. Shantaas أخرجه مسلم، أخرجه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu: حق المسلم على المسلم ستة, lix buu ka dhigay. Muslimka muslimka xaqa uu ku leeyahay waa lix. قيل waxaa la: ما هن يا رسول الله? Rasuul Allah, maxay yihiin lixdaas? قال wuxuu: إذا لقيته فسلم عليه, haddaad la kulantid salaam, waa inaad salaantaa haddaad la kulantid, ama aqoonsano ama ha aqoonsanin, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, ama ajnabi ha ahaado ama maxram ha ahaado, laa farq. Shaaficiyada tira hadday dhalinyaro tahay, ajnabi ee tahay, gabar ee tahay, maya, ma salaamayso. Taas waa sida ijtihaadkiisa iyo sheekh ama madhabka wixigooda weeyaan, wax diinta waafaqsan ma ah, in la dhegaystana ma ah.
Xadiidku waa caam, cumuumka wax ka saaro oo nasas oo khasisa waa in la helaa oo ku dhahayo naag ajnabiga ma salaami karto. Xadiis ku dhahayo ama aayad waa in la helaa daliil. Xadiidka nabiga waa ku calaa man carafta waman lam tacrif. Qaala xadiidka daahirkiisa u daliishada calaa man carafta waman lam tacrif, xataa gaalada waa la salaami karaa. Xadiidku marka la qaalis bay ku leeyihiin qof aad garanaysa marku waa caam. Qof aad garanaysa, qof aad garanaysa, gaal iyo muslim, rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel, waa salaami kartaa. Laakiin wax jira ma aha. Xadiidka caam, xadiid baa qasasay oo dhahayo laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam. Yahuud iyo nasaara waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari uu soo saaray. Yahuud iyo nasaara ku bilaabina. Meesha waxaa laga fahmayaa bay yidhahdaa culimmadu, maadaama ha ku bilaabina, idinku ha la raadsanina, inaad ka radin karto. Waana run, waa laga radinaya. Xadiisaas ku soo aroor in laga radinayo hadday ku salaamaan. Ma sida muslimkaa loola radinaya? May. Sheekh Albani yaa fatwoodaan la yidhi ee waa laga radinaya, waa calaa jeebi weya, waa wax asagu jeebkiisa uu ka keensaday, ma la raacayo. Maxaa yeele daliil ma hayo, waa calaa ra'yi. Nas hadduu meesha yaal, fadwo iyo ijtihaad kama garab shaqaynayo, mamnuuc wey, xaaraan wa. Masalada markii la fadwoonayo waa markii nas aan loo helin wey. Qaar waxay ku leeyihiin sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo Abi Umaama Albaahiliyi iyo waxay leeyihiin waa ka radinoo hasa waxaad odhanaysaa wacalaykum assalaam. Salaam ma odhanaysid, sii kama fadxinaysid, waad kasrinaysaa. Wacalaykum assalaam baa leedahay. Silaam macna kale ku imaan oo dhagax korkiina ahaada weeye. Silaam haddii la yidhaha waa dhagax wey, xajar wey.
على من اتبع الهدى. وعليكم السلام على من اتبع الهدى.
Haa, Hiraqliya Kisriya markuu u qorayay nabigu wuxuu yihi assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Salaam xaq uma lihidin boqorradii. Salaam waxaa ilaa salaam waa raxmad iyo duco iyo hambalyo weeyaan, yaa xambaarsan. Xaq uma lihidin buu yidhi. Qofka hanuunka soo raaca oo tusiyo oo iimaan laga helo yaa la salaama. Nabigu markii la weydiiyo see uga radinaa, muxuu yahay? Wacalaykum dhaha. Waxaad iftiraadeen ama waxaad iftiraadeen waa idin dhihi. Waa sidaa. Xataa uu si shacbi ku salaamo oo assalaamu calaykum uu yidhaha saqa kuwa nasaarada ee masiixiinta ee carabaha iyo ila islaamka dhaqankiiba bedelsanna dhimanayaan, way yaqaanaan assalaamu calaykum bay caadi ku leeyihiin. Maxaad odhanaysaa marka? Wacalaykum, wacalaykum mooyaane sidii islaamka ugama qaadaysa. Waa adiga inuu kuula yimaado, adima la raadsanaysa. Walaa good morning iyo how are you iyo how you doing iyo mid Soomaali oo gaala war maxaad ku bariday iyo ma nabad baa iyo midna ma dhehaysa. Hadduu gaal yahay ma ku bilaabaysa. Salaam amaa kan muslimka hadda waa caam, amaa kan caada ahaan salaam loo yaqaan ha noqoto, laa farq. Idaa laqiitahu fasallim calayhi. Qofka walaalkaa oo muslimka haddaad la kulan salaam. Wa idaa dacaak hadduu kuu yeero faajibu, yeermadiisa aqbal. Wa idaa stansax fansax lahu. Hadduu khayr miiris, aqli celin, caawimaad kaaga baahdo, la talin, talo wanaagsan siin, Istinsax waxa weeye nusxiga. Yacni qofku waa inaad u naseexaysaa weelka u wanaagsan oo adduunya aakhiraba anficaysa oo culayska iyo dhibka iyo waxa uga dabaalan karo, weelka u wanaagsan oo aad kula talisin weeye. Ila tali hadduu ku yidhaa qof, niyow, waa wareeray, malaa buufisaa igu dhacay, kareesaan qaaday, bal niyow tala isii, taa weeye naseexada. U naseexay hadduu naseexo ku weydiiso inaad la talisid, la tali. Waajibay. Waida stansaxaka, hadduu naseexa iyo gargaar iyo kaalmo iyo waddo wanaagsan inaad ku hagtid, aad kula talisid kaa codsado, fansax lahu, u naseexee. Wa idaa cadasa, markuu hindhisoodo, u ducee. Oo faxamid Allah, waa asagaa waa kuu sheegay, faxamid Allah, uu Ilaahay ku xamdiyo, fashammithu, u ducee. Waa inuu Ilaahay ku xamdiya marka hore. Hindhisada ilaa meeqay ku eg tahay ducada? Ya. Haa, saddex jeer qofku wuxuu qabaa ilin iyo wax buu qabaa, maanta oo dhan wuu ku celcelinaya. Ha dhiso, alxamdulilah, yarxamuka Allah. Ha dhiso, alxamdulilah, yarxamuka Allah. Ha dhiso, alxamdulilah, yarxamuka Allah. Ha dhiso mar afraad, caafaaka Allah baa le, ma jirto hadde, yarxamuka Allah way dhamaatay. Labo ama saddexaa ugu badan. Wixii ka dambeeya hadduu sii wado, caafaaka Allah baa le, Allah ku caafi, way jiran tahay. Wa idaa marida, hadduu jirro, facudhu, soo booqo. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, janaasadiisa raac. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can iljuluusi fi turuqaat, waddooyinka in la fadhiisto. Makhaayadihii waa la mid, makhaayadihii iyo meelaha business in la fadhiisto. Iyo wa ictaa'u dariiqi xaqahu, jidka waddada xaqa ee uu kugu leeyahay dariiqu inaad siisid xaqa uu kugu leeyahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu: iyaakum, ey faxdirukum, waxaan idinka digahayaa, iyo waljuluusa fi turuqaat, waddooyinka agagaarkooda ama makhaayadaha ku sii jeeda jidadka saaran, laamiga saaran, oo dadku marayaan hortooda inaad fadhiisataan, ku sheekaysataan ayaan idinka digi wuri nabigu. Qaaluu waxay: yaa Rasuula Allahi, maa lanaa budun min majaalisina, meeshaa fadhiisigeeda marnaba siba ugama maaranno. Wax kastoo aad noo sheegtid ma ka maarmayno. Warkaan ku kala qaadannaa, waan isku maslaxeennaa, waan ku tashannaa, kama maarno. Maa lanaa, nooma sugnaanin, budun ka maaran, min majaalisina, meesha inaan fadhiiso, nataxaddasu fiiha, waan ku sheekaysannaa. Qaala rasuulku wuxuu leeyahay: fain abaytum, haddaad diideen inaad ka tagtaan jidadka fadhigooda, ila almajlisi inaad fadhiisataan mooye, factuu dariiqa xaqahu, waddada xaqeeda siiya jid. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaquhu, waddada xaqa ee ku leedahay maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: qadul basar, indhaha garka ku celiya, indhaha daboola, indhaha daboola. Daboola maxaa laga wadaa? Indhaha isku qabta miyaa? Maya. Naagaha iyo meelaha male isha ha la raacin, ee dhulka fiiriyo oo ha la raacina isha. Dumarka jidka marihaya ha fiirinina ama wixii xunaa ku xig. Wa kafu ladaa, dhibkana waa inaad reebtaan. Meelaha munkar iyo dhibaata ay ka dhacayso waa inaad nahyisaan oo aad reebtaan. Amaa qashin iyo ha ku tuurina waddooyinka, mooska diirkiisa iyo biyo wasaqa iyo qolac iyo mismaar iyo shaqaf iyo ha ku daadinina jidka, dadku maraya ha wasaqaynina. Dhibaatada ka dhaafa. Waa xaquu jidka kugu leeyahay. Waraddu salaam, qof alla qofkii idin soo mara, salaanta waa inaad ka qaadaan. Had jeer ruux ruux idin salaamo. Raddu salaam. Wa amru bilmacruuf, wanaagga waa inaad fartaan dadka.
U sheegtaan macruuf. Waxaan aragnay nin naag ajnabiga gacanteeda ku dhegdhegahay. War Ilaahay ka cabso, war diintu ma ogola, waa xaaraan, war dhaaf, faraha ka qaad, waa inaad reebtaan. Wa amru bilmacruuf, macruufka waa inaad fartaan, wanahyu cani lmunkar, munkarkana waa inaad reebtaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fi tasliimi raakib cala almaashi waalqaliili cala alkasiir. Qofka baabuurka saaran, qofka jidka garabkiisa lugeynhaya amaa fadhiyo, waxaa laga rabaa salaanta ka baabuurka wato, ama baqasha saaran, ama rakuubka saaran, ama faraska saaran, ama mootada saaran, asagaa laga rabaa inuu wax salaamo. Haddii kale wuxuu arkaya inuu wax dheer iyo ka sharafsanayay ka lugeynhayo, ama homeless, ama jidka garabkiisa taagan, ama fadhiyo. Ka wax fuushan waa inuu salaamaa kan fadhiyo. Walqaliil, dadka yarna waa inay salaamaa cala alkasiir, dadka badan, guruubka badan iyo guruubka yar. Guruubka yar baa wax salaamaya. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: yusallimu raakibu, qofka wax fuushan ha salaamo, cala almaashi, ka lugeynhayo, walmaashi, ka lugeynhayana ha salaamo, cala alqaacidi, ka fadhiyo. Ka socdana wuxuu salaamayaa ka fadhiya, ka wax fuushana wuxuu salaamayaa ka lugihiis ku socda. Walqaliilu, dadka yarna, cala alkasiiri ha salaamo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu alisti'daani wasalaam. Isti'daan, idanka bas la weydiisto qofka aad gurigiisa soo galayso, ma soo geli karaa, iyo wasalaamu, in la salaamo. Sida hadda baabku u qoran yahay baa sax. Ya. Waa inaad marka hore adkhulu, adkhulu, nacam, udkhul. Markii assalaamu calaykum markaasay imaan. Aayadda maxay? Falaa taqalu buyuuta. Maxay aayadda? Ya, maya. وتسلموا صح حتى تستأذنوا. Aayadda macnaheeda waa maqluub weeye. Waxa weeyaan xataa tusallimuu.
حتى تستأنسوا وتسلموا على أهل
Mid salaada horeysa ma jiro miyaa?
حتى تستأنسوا والاستئذان
Haa, waxa weeyaan waxaa horeeya salaamtaa horeeya. Aayadda marka hore waa inaad tiraa markii hore waa soo geli karaa oranin anaa assalaamu calaykum, salaamtaa horeysa. Marka assalaamu calaykum tiraa kabacdi idankaa dambeeya. Marka waa inaad tiraa marka adkhulu, waa saas. Aayadda saxaad iyo sooma xataa tasta'nisuu wa tusallimuu. Tacbiirku wuxuu ku ficnaa xataa tusallimuu wa tasta'dinuu, salaamtaa horeysa. Marka hore assalaamu calaykum aad tiraa, kabacdi baad odhanaysaa adkhulu. Salaamtaa horeysa. Can Abi Burda, waxaa laga can Abi Muusa radi Allahu canhu qaal: jaa Abu Muusa ayaa yimaada ilaa Cumar ibn Khadaab iyuu u yimid. Faqaala, wuxuu yihi: assalaamu calaykum. Fiire, assalaamu calaykum waa idankii. Hada Cabdullaahi ibnu Qays, magaciisana uu raacinaya. Assalaamu calaykum saa lagaaga shakiyey. Ana fulaan ibnu fulaan waa dhihi kartaa. Assalaamu calaykum, hada qofka idin salaamaya Cabdullaahi ibnu Qays weeye, Abu Muusa Ashcari. Falam ya'dan lahu Umay ibnu Cumar. Faqaala, wuxuu: assalaamu calaykum, hada Abu Muusa. Markuu Cabdullaahi ku wareeray, Abu Muusa weeyaan, Abu Muusa nahay, waa mar labaad. Assalaamu calaykum, hada Alashcariyu. Qoyskii ka soo jeeday oo uu ka tirsanaa harar ayuu cadday. Markii hore wuxuu yihi hada Cabdullaahi mar koowaad, mar labaad wuxuu yihi hada Abu Muusa, mar saddexaadkii Laakiin saddex waa inaad gaarsiiso. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: rudduu calaya, war ninkii haddana salaamayay soo celiya, soo laabo ku dhahay, hala soo celiyo. Rudduu calaya, ii soo celiya, ii soo celiya. Fajaa, wuu yimid. War amiirkaa kuu yeedhay, soo laabaa layidhi Abu Muusow. Fajaa Abu Muusa, wuu yimid gurigii Cumar. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Abaa Muusa, maa raddaka, maxaa ku celiyey? Waaba timaaday eh, waadigiina salaamayee, waayaad u laabatay, aad u baxday, maxaad u laabatay? Kunnaa waxaan ahayn fii shuqlin, waxaan albaabka kaaga furi wayno, kaaga radin wayno salaada, si baan u mashquulsaneene, mashquul baan aheene, maxaad u laabatay? Waayaad u laabatay? Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: samictu, waan maqlay Rasuul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: alisti'daanu halaasa, idanku waa saddex, saddex jeer baad miyaad qofka yaa idan weydiisan kartaa, saddex jeer. Fain adina laka fadkhul, hadduu kuu fasaxo qofkii saddex jeer idan weydiisatay, gal gurigiisa. Wa ilaa farjic, hadduu kaa aamuso ama noqo ku yidhaah, laabo. Nabiga sidaa ayaan ka maqlay oo leh. Qaala Cumar wuxuu yidhi: lataatini calaa haadaa bibayinati, wa ilaa facaltu aw facaltu, ay awjactuka wa arhabtuka wa awjactuka. Warkan aad sheegaysa siduu rasuulku yidhi, saddex jeer idan weydiiya, haddii lidiin fasaxana gal, haddii lidinka aamuso ama lidiin diidana laabta. Daliil baan kaa rabaa, haddaa daliil markhaati baan kaa rabaa, cid kugu waafaqsan. Xadiidkana nabiga ka maqashay oo anu aad maqashay, haddaad keeni wayso markhaatina kugu waafaqa, ul baan ku karbaashaya, waan ku xanuujin, ul baan kaala daalaya. Ogow, sheekadaas lagaaga hari maayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar: lawallaahi lataatiyanii, waad iila imaanaysaa, calaa haadaa, warkan aad sheegayso, bibayinat, caddeyn, markhaati, wa ilaa haddaan la imaan waayo, facaltu wa facaltu, waxaas waxa yani waa ku garaaco facaltu. Fadahaba Abu Muusa, wuu tegey, wuu dhaqaajiyey, wuxuu raadinayaa, fafadhi waa u yaal markhaati xadiidka nabiga kala maqlay inuu nabigu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: in wajada, haddii uu helo, bayinata, markhaati haddii uu soo helo, tajiduuhu, waad ogaan doontaan, waad arki doontaan, waad heli doontaan Abu Muusa cinda almimbari cashiya, maqribnimadan ama fiidkan ama galabnimadan mimbarka nabiga agtiisa iyuu isa soo taagi doonaa hadduu markhaati soo helo. Wain lam yajid, hadduuna markhaati soo helin Abu Muusa bayinata, markhaati, lam tajiduuhu, ma arki doontaan, wuu dhuumanayaa ama mimbarka agtiisa isma soo taagaya. Falamaa an jaa'a, markuu yimaaday, bilcishaa, bilcashiya, cishihii, wajaduuhu, way arkeen mimbarka agtiisa. Qaala Cumar wuxuu: yaa Abaa Muusa, maa taquulu, maxaad ka leedahay warkii hoosha aan kuu diray? Aqad wajadta, markhaati ma soo heshay, caddeyn? Qaala Abu Muusa wuxuu leeyahay: nacam, haa. Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab baa markhaati ila oo xadiidka ila maqlay, rasuulka igala maqlay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: cadlun haadaa caadilun, cadlun caadilun. Ubay ibnu Kacab hadduu markhaati kuu yahay oo xadiidka kula maqlay, sheekadu way dhammaatay, waa caadil, waa nin caadil oo lagu kalsoon yahay, asxaabta nabiga dhan baa lagu kalsoon yahay oo mawsuuqiina. Qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Abaa Tufayl, waa Ubay ibnu Kacab kunyadiisa, Abu Tufaylow, maa yaquulu haada? Abu Muusa wuxuu sheegaya sax miya? Qaala wuxuu yidhi Kacab, Ubay ibnu Kacab, Abu Tufayl: samictu, waan maqlay Rasuul sal alay slam yaquulu, isagoo leh: daalika, arrinkaas, yabna Cumar, ina Cumarow, yabna Khadaab, ina Khadaabow, waan maqlay ee falaa takuunanna, waan kuu digi Cumar ibnu Khadaabow, yaa amiira almu'miniin, digniinaan ku siinayaaye, laa falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin oo ha ahaanin, ha ku sifoobin cadaaban calaa asxaabi rasuulillahi, nin asxaabta rasuulka ciqaabo oo dhibaateeya ha noqonin. Digniinaan ku siinayaa, ha u digdignayna asxaabta nabiga. Qaala Cumar wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahaa nasahan, inamaa samictu shay-an Sugo in nabiga lagu been abuuranayo oo wuxuu nabigu dhihi nabigaa dhahay la leeyahay iyo in kaleeto waa kala hubsanaya mooyaane, asxaabta nabiga ani inaan ciqaabo aan meel uga dhaca maya. Weliba riwaayad kale waxay ahayd: tollaay, badeecadii iyo suuqii iyo ganacsigii ayaa idhaafiyey xadiidkan raggan iyo yaryar ee xafideen oo nabiga ka maqleen inaan jaahil ka noqdo oo aan ogaan waayo oo aan baran waayo. Maxaa idhaafisay? Suuqa, intaa suuqa ku maqla. Taasay riwaayad kale sheegaysaa oo Cumar uu ku shaqaayaya. Akhrajahu Muslim. Baabu jacli aadaani idni, idanka yeelidiisa, rafca alxijaabi, xijaabka oo la weydiyo ama albaabka oo la furo. Assalaamu calaykum aad markaad tidhahay, haddii albaabka hore fag laga siiyo oo laga furo, waa soo gal wey. Xataa haddaan afka soo gal laga oranin, albaabka waa haddii la furo ama daa hadal la feento, macnuhu waxa weeyaan soo gal wey, soo dhawaaw iyaa ka dhigan. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذنك inankaagu ina Mascuudow ogolaashadaada guriga inaad soo gasho lagu ogolaanay, lagu fasaxay, calay anoo kuu ogolaanay, an yurfaca alxijaab, xijaabku waa in la faydaa, daah ama albaab in la faydo wa an tasmaca, waa inaad maqasho sawaani kobahe qashof qashofkoodana haddaad maqasho ama sawaadkeeda, muuqaalkeeda madax kuusheed haddaad aragtid, tadkhul, waa soo geli kartaa, xataa anhaaka, ilaa afka kaaga nahyo oo ku idhaa ha soo geli mooyaane. Haddaad daa hadal faydo, anigana aad ay arag anuu albaabka isku aadiyey oo laab aan galin, waa soo geli kartaa, waa soo geli kartaa. Inaan aan kaa reebo ha soo geli aan ku iraa mooyaane, ama gacanta aan ku iraa meeshaan usug aan ku iraa mooyaane, xataa anhaaka, ilamaa aan ku joojiyo oo aan ku istaajiyo mooyaane. Akhrajahu Muslim. Karaahatu an yaquula ana cinda alisti'daan, markii loo fasaxay idanka agteeda markuu yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, adkhulu, ma soo geli karaa? Man anta? Ana lama ogola, lama ogola. Ana inaad tiraa, aniga wey inaad tiraa, waa inaad tiraa hebel wey, Axmed wey, Xasan wey, Cabdullaahi wey, Muxamed wey. Haddii laguu fahmayo Maxamed ayaad diraya, waa inaad sii adkaysataa. Haddii kale waxaa leeyahay waa qof raaq iyo wixii iyo weerar u socdo oo isqarinaya. Ana haddaad tiraa, maxaa ana laga garanaya ama annaga weeyaan? Lama ogola, waa inaad magacaaga sheegtaa. Man anta markii lagu yidhaah, magacaaga waa inaad sheegtaa, caddeysaa, is caddeysaa. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي رسول، عن جابر بن عبد الله قال ابن جابر: استأذنت على النبي، nabiga anigaa u soo galay ayaa weydiistay, ayaa ka codsaday inaan guriga ugu soo galo. Faqaala nabigu wuxuu: man haadaa, waa kuma? Faqultu, waxaa ana, aniga weeyaan, waa ani. Faqaala nabigu wuxuu: ana, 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 ana. Maxay tahay ana, ana, ana? Waa ila daran tahay. Maxaa ka wadaa ana, ana, ana? Ma is caddays hebel maa tidhahay, Jaabir baan ahay maa tidhahay? Maxay tahay ana, ana, ana? Nabigu u caddeey. Maxaa ka wadaa way ana, ana? Waa lagu canaantay Jaabir. Wa fii riwaayati kaannahu kariha dalik. Riwaayadkan waxay ahayd arrinta aad buu nabigu uga xumaaday. Jaabir uu ugu jawaabay man anta markii la yidhi, man haadaa markii la yidhi, ana, ana uu yidhi. أخرجه البخاري ومسلم. النهي عن الإقلاع عند الاستئذان. Qoorashada ama fiirada daysta markii lagu dhigo albaabka la furo. Marka hore albaabka markaad aad garaaci aad taagan tahay, inaad albaabka isku beegti maa, waa inaad gees, waa inaad istaagtaa dhinac dhinac, waa inaad albaabka uga leexataa mooyaa inaad albaabka bartankiisa isku beegti maa. Oo markii albaabka fag la siiyo la furaba ilaa meesha ugu dambeysa guriga qofka mariya wixii daasad iyo aad aragtid ma ah, gees waa inaad isu taagtaa. Ama qof gurigiisa kaa arkanaysa dariishada inaad ka fiiriso ama albaabka duleelkiisa aad ka fiiriso guriganu xaaraan wey. Haddii taas lagu arko adoo albaabkanu meel wax ka Amaa dariisho daaqadda wax ka fiirinaya oo qofkii guriga lahaa uu isha kaa soo rido, waxba looma haysto, dhiiggaaguna ka kacwey. Wax qofkaa loo haysta marka tuugaa tahay. Can Sahl bni Sacdi Asaacdiy radi Allahu canhu ana rajulan nin idalaca wuxuu soo qooraansa, wuxuu soo fiiriyey fii xujrin, ruum, qowlad, maqsin, qol, fii baabi Rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi baabkiisa ayuu ka soo fiiriyey. Meel duleed ayuu qolka ka soo fiiriyey. Ilaa qolka iyo qolka fadhi ma lehe guryaha. Albaabka lagaa furigo waa guriga reerku ay degan yihiin, fadhi iyo waxaas ma jiro. Marka albaabka meel uu ka jeexan yahay ayuu qolkii nabiga uu nabigu uba deganaa oo bareefad ku ahaa ayuu nin ka fiiriyey. Waxaan innaga dhiga qolalka jiifka ee gadaal jiraan oo fadhigu ka soo horeeyo ma ayna qabin asxaab iyo nabigu ma aysan. Albaabka garaaciisa waa qolkii nabigu uu jiifay albaabkiisa wey. Fii xujri nabiy, nabiga qolkiisa ayuu ana rajulan idalaca wuxuu soo qooraasay, wuxuu soo tagmooday, soo fiiriyey, soo jalleecay fii xujrin, qowlad, qol yuu fii baabi rasuulillahi ka soo fiiriyey asagoo taagan. Wa maca rasuul sal alay wasalam midrun, saqaaf ama filan ama filan ma yidhahda. Waxa weeye waa hal qori wey oo fiiqan, waa hal qori oo fiiqan oo dhuuban oo timaha maaragtay ee lagu feero, oo timahaasaa waa hal qori qalinkaas oo kaleeta oo timahaasaa loogu feero yaa midri la yidhaha. Qaar waxay yidhahdaan waa saqaafka qoriga laga qoray ee geedka laga qoray woolka oo lagu shalleeyo oo wixigan oo hal dhinac, qaarna laba dhinac looga shalleeyo. Qaar waxay laakiin midrigu waxa weeye waa hal xaba keliya weeyaan oo fiiqan, kaasaa midri la yidhaha. Ayuu nabigu hayay. Wa maca rasuul, rasuulka Ilaahay maciisa waxaa ahaa midrun, filan ama saqaaf, shallo, yaxuku fiihi ra'sahu, madaxa uu ku xoqanayay, madaxiisa uu ku xoqanay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay rasuul sal alay wasalam, rasuulku markuu arkay, qaala wuxuu yihi: low aclama, haddaan ogaan lahaa. Markuu ninkii arkay, low aclama, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu tanduru, inaad isoo fiirinaysa oo dariishada ama albaabka jeexiisa iga soo fiirinaysa, anoo qolka ku jira oo aan ku ogeyn aad isoo fiirinaysa, haddaan mar hore ogaan lahaa, laqacadtu fiihi, geedkan yaan kaaga mudi lahaa, fii cayni, ishaan kaa gelin lahaa. Haddaan mar hore kaa war heli lahaa. Ma asagaa u sheegay? Ma wax damboo kuu leetahay uu nabigu yuu ogaaday amaa loo waxyooday? Haddaan mar hore aan kaa warheli lahaa oo ku ogaan lahaa adoo iga soo fiirinayo meel duleeda iga soo fiirinayo, geedkan aad madaxa ku xoqanayo ama aad timaha ku feeranayo, iyaan isha kaa gelin lahaa buu yidhi nabigu. Ninkii ishaan kaaga mudi lahaa, kaa gelin lahaa. Low aclama, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu tanduru, inay soo fiirinayso dariishad ama albaabka jeexiisa iga soo fiirinaysa, laqacadtu, waan kaaga mudi lahaa, fiihi, shallada, fii cayni. Wa qaala rasuulku wuxuu: innamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo suubiyey oo ma soo geli karaa in la yidhaahdo, min ajli manci basar, indhuhu inayna wax arag. Qofka banaanka ka yimaada ee martida fasax weydiisa ma soo geli karaa deh, waxaa loo leeyahay oo loogu qasbay guriga waxa ka dhacay iyo waxa ka socda. Waxaa laga yaabaa qofkii dumarka ahayd madaxeeda inuu qabayn, dadka inayba maarata howl qabsanayeen oo waxyaalo kale ku mashquulsanaayeen, inay dad qaarkood ay hurdaan oo maradu ka dhacsan tahay, waa dad bareefadkooda. Sidaas daraaddeed inaa arrintaa la asturo oo aan la ogaanin ayaa idanka iyo salaada iyo loo sameeyey, arrinta ayadoo laga hortagahayo, ayadoo laga hortagahayo.
Inamaa jucila, waxaa loo suubiyo, loo sameeyo, Ilaahay uu jideeyey alidnu fasaxa idanka ila alqalab min ajli basar, ishu inay wax xun eena arag ama wax bareefan eena arag, ka hortag laga hortagayo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu man iطalaca fii beyti qoomin, dad gurigooda qofkii soo fiiriyo, meel ku soo fiiriyo, bigayri idnihim, ogolaashadooda la'aantood, oo fafaqa'uu caynahu, isha ay ka soo ridaan, isha dhan ay ka soo tuuraan, muxuu sharcigu ka qabaa? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low ana rajulan nin iطalaca hadduu soo qooraansado, uu soo jalleeca, uu soo fiiriyo, calayka dushaada, bigayri idni, adoona u ogolaan gurigaaga inuu soo galo ama inuu fiiriyo, oo faqadaftu aad ku tuurto bixasaatin qaruura, dhagaxaad isha kaga dhufato, aad kaga rido, oo fafaqadta aad ka soo ridto caynahu, isha aad ka soo tuurtay, maa kaana calayka min junaax, wax dembi oo ku soo gaaray kaa soo gaaraya male. Qof idankaaga la'aan hadduu gurigaaga soo fiiriyo ama qolkaaga fadhigii waa fadhiya, adigoo qolkaad ku jirto kuwa soo galay, afid uu soo yiri ayuu qolkaagii jiif ayuu dalaq soo yiri ama albaabka qoortooda soo galuu ku soo fiiriyey, haddaad dhagax soo tuurto ama bir oo isha aad ka soo ridid, wax dambi oo kaa saaran male, dhiiggiisuna ka kac weeyaan, waa ka kac. Low ana rajulan qof iطalaca hadduu ku soo qooraansado, uu ku soo jalleeca, uu ku soo fiiriyo, calayka dushaada bigayri idni, adoon u ogolaan, u fasixin oo soo galbiya, qolka soo galiya aanan dhihin amaa soo eg, oo faqadafta aad ku ganto, aad ku soo tuurto bixasaatin qaruurax, dhagax, oo fafaqadta aad ka soo riddo caynahu, ishiisa aad ka soo riddo, maa kaana calayka min junaaxin ay min ismi, dambi maahan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Fii nadari fujati, aragtida amaa daymada kediska oo lama filaan kaaga dhacday, iyo wa sarfi lbasari canha, meel aan lagugu talagelin ayaa ishaadu si lama filaan qof qaawan oo jidhkeedii uu qaawan yahay oo dumar oo ajnabi ah iyo adoo iska socdo oo aadan filaynin iyo ishaadii ku dhacday, waxaad ugu talagashay ma aha. Fujaa la yidhaha, waa kedis, waa mistake, yani maana ku talagelin. War labaad kumana siheen kartid, mar labaadna ma fiirin kartid, tii horena laguma heesto. Laakiin haddaad ku sii wadid ama mar labaad waadan ugu celin, si fiican u fiiri, dambi baa kaaga imaanaya markaas, dambi baa lagaga qoraya. Can Jariir bn Cabdullaahi Bajali qaala, wuxuu yihi: sa'altu Rasul sal alay wasalam can nadari fuj'a, daymada oo si kedis oo khata'a kaaga dhacday adoona ugu talagelin, Rasuul Allow ka waran? Fa amaranii, wuxuu amray nabigu, an asrifa basarii, indhahayga inaan ka jeediyo oo aanan fiirinin. Tii horena laguma haysta, mar labaad ha ku celinin, ka jeeso. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu man ataa majlisan sallama wa jalasa. Dad hadduu u yimaado qof meel ay dad ay joogaan uga soo horreeyeen, hadduu ugu yimaado meel dadku fadhiyaan, wuu salaamayaa. Markaa ka bacdi meel inuu fadhiisto u suubato hadduu helo oo boos uu ka helo, meel isbaad oo bannaan wuu fadhiisanayaa, ilaa except masaajidka mooye. Masaajidka haddaad soo geshid oy dad ka buuxaan, ma salaamaysid dadka, ma salaamaysid. Maxaad samaynaysaa? Taxiyatu masjid baad tukanaysaa. Dadaa masaajidka markay soo galaan, "Assalaamu calaykum," la boodayo, sax ma aha, mubaax ma aha. Waxaa ka horreeya salaada dadka salaada masaajidka. Masaajidka marka hore salaam asaga, kabacdi haddaad dadka salaam, adoon masaajidka salaamin dadka inaad ku hormarti maaha. Laba ragcadood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam musii'u salaat, asagoo nabigu masaajidka dhex fadhiyo uu soo galay, nabiga Ilaahay muuna salaam, agtiisuna salaad ku xirtay. Markuu salaadiisii tukaday kabacdi uu nabigu imaado salaam. Adiba nabigaad ka fadli badan tahay, nabigiiba lama salaamin.
Ya waa aqoon darrada. Can Abi Waaqid Allaythi ana Rasul sal alay wasalam baynamaa waqf huwa isagu jaalisun fi lmasjid, uu masaajidka dhex fadhiyo, wannaasu macahu, dadku ay la fadhiyaan, id aqbala waxaa soo abbaaray, xaggiisa u soo socday, nafaru talaata, saddex qof, saddex nin oo wada socota ayaa yimid. Fa aqbala ithnaani, laba nin toosay ilaa rasuul rasuulka xaggiisa u soo abbaaray. Wa dahaba waaxidun, midna maba soo leexanin, jamaacadii kuma leexanin, uu garab maray oo uu dhaafay. Qaala wuxuu nabigu, qaala wuxuu Abu Waaqid, fawaqafa, labadii nin way istaageen, calaa rasuuli sal alay wasalam, oo nabiga meeshuu dadku xadiidku u sheegayo wax uu ku barihayo u soo leexday, way istaageen. Fa amaa axaduhumaa, labada nin midkood, fa ra'aa wuxuu arkay furjata, meel bannaan oo isbaar oo xilqada ka bannaan, meeshay dadku fadhiyeen meel uu fadhiisan karu arkay. Fi lxalqati, meesha xalqada oo dadku ay fadhiyeen dhul falaa ah ayuu arkay meel uu cariirsan karo. Fa jalasa fiiha, meeshii uu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii labaad, fa jalasa khalfahu, keligii buu dadka gadaashiisa meel gooni ah, dadkii lama soo sinaanin xilqadii meel uu keligii iska fadhiistay kii labaad. Wa ama thaalithu, kii saddexaad, fa adbara, dhabarkuu jeediyey, wuu jeestay, daahiban, isagoo tagahay ayuu horay u dhaqaaqay. Falamaa faraqa rasuulku markuu faaruqo sal allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka sheekeeya, ma idinka warramaa, warbixin kooban ma idinka siiyaa, cani nafari talaatati, saddexdan qof ee noo timi? Amaa axaduhum, midkood, fa awaa ila Allah, Ilaahay u soo dumay, Ilaahay xaggiisa ayuu u soo dhowaaday, Ilaahay xaggiisa oo dikriga iyo cilmiga iyo waxa la sheegahayo ayuu ka soo agdhowaaday oo uu dhagaysanaya, ka faa'iidaysanaya. Fa awallaahu, Ilaahayna uu soo dhoweeyey, naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo maqfiradiisa ayuu ku soo dhoweeyey, ilaa khayrku ku soo dhowaaday, Ilaahayna uu soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii labaad, fastaxyaa, uu xishooday dadki inuu cariiriyo oo meel uuna geli karayn dadki uu cariiriyo uu ka xishooday oo dadkii uu dhibaateeyo oo uu baadalgelay. Fastaxya Allaahu minhu min ciqaabihi wa cadaabihi wa su'aalihi, Ilaahayna kala xishooday. Maadaama asagii uu dadkii ka xishooday, Ilaahayna uu ka xishooday inuu dhibaateeyo, uu cadaabo, uu ciqaabo, uu xumeeyo. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, fa acrada, dikrigii iyo khayrkii iyo wacdigii uu isaga tagay, kuma soo leexan. Fa acrada Allaahu canhu, Ilaahayna naxariistiisa iyo khayrkiisa uu kala jeestay. Culimadu waxay dhihi xadiidka waagi sheekhu noo akrinaya, haddii meel xadiidka nabiga ama qur-aanka lagu akrinayo tafsiir ama sunnada nabiga lagu akrinayo special, ayadoo la bilaabo dadku isaga tagaan, isaga yaacaan, wax arrin oo markaa necessary ah oo ka fakaraysa oo ay u yaacahayaan, u dareerihayaan ayna jirin, ee isaga yaacaan, kuwa ayaga ah Ilaahay khayrkiisa iyo sunnadiisa iyo xaqiisii bay ka jeesteen, Ilaahayna raxmad buu kala jeesanayaa. Marka waa xaaraan, ma bannaano meel sunnada nabiga lagu aqrinaya oo xadiis nabiga lagu sheegaya in laga dareero, meelaha laabkaa iyo baarkikaa iyo fadhi kudirir iyo qabiil iyo maalaayacni iyo meelahaas laga sheekeeyo, ama waxaa macno lahayn makhaayadaha la tago oo baasibaar iyo reer hebel iyo meelaha lagu caweeyo, waa xaaraan, ma bannaano. Xadiidkanaa daliil u ah, xadiidkanaa daliil u ah. Marka ha laga taxadara, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Baabu nahyi an yuqaama rajulu, ninku in la istaajiyo, min majlisi, meeshii uu fadhiyay in laga istaajiyo, uma yujlasu fiihi, loo dabamaro, war iga kac meesha, ama ila war qofka weyn meesha kuma kac may.
Wax uu cusub ama wax ma dhiganiyo, meesha wayba bannaan tahay, masquushu aaday ama meelaha ka soo laabanaya, hoostiisa lagama fadhiisan karo. Qofka dadka dhinacyaa ka fadhiya, hadduu qof soo haweysto inay yidhahdaan qofbaa maaragtay meesha fadhiya oo soo laabanayaae ha ka fadhiisan meesha, qofbaa fadhiya wuu ka maqay, hadda meesha way bannaan tahay, ama malacag kala baxay toos sida toos inuu qofka la yimaado maaha, laakiin qofka uu toos u baxa oo masaajidka wax ka taga haa, laakiin uu weyse iyo masquul iyo meelaha qaarkan iyo uu ka soo laabanayo ama baadika wax ka soo qabsan oo soo laabanayo, lagama fadhiisan karo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: laa yuqiimu rajul, ninka ma la kiciyo, ma la istaajiyo. Laa yuqiimu rajulu, ninka yuuna istaajinin, arrajula, ninkala min maqcadii, meeshu fadhiya yuuna ka kicin, yuu ka kacsanin, uma yajlisa fiihi, uu dabamaro uu fadhiisto, walaakina tafasaxuu watawasacuu, isu waasiciyo oo isu waxeeya oo isku sisikada oo si qofka boos ugu soo baxa. Intaad ku sisikataan meel u banneeyo, meel ha loo banneeyo, laakiin qof yaaba meesha laga kacsanin. Wa fii riwaayati qultu, waxaa yidhi: fii yowmi ljumca, miyaa arrintaas miyaa khaas u tahay maalin jumca? Qaala, wuxuu yidhi: fii yowmi ljumcati wa gayriha, jumcada iyo kayrkeeda. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun, qof hadduu fadhiga uga istaago oo yidhi Cabdullaahi Cumar oo fadhiiso meesha, looga kaca can majlisi, meeshii uu fadhiyey, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin, ma fadhiisan jirin hadduu qof meel uga kaco. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Allah subxaana.